Ulqiya fi nnaar. Xasbuna Allah, xasbunaa kaafiga anagu Allahu Ilaahay weeye. Wa nicma waxaa nicmale alwakiilu mid la tala saartana asagaa u nicmo badan. Qaalahaa Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa ku qowlay calayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar, naarta markii lagu tuuray, dabka markii lagu riday buu wuxuu yidhi: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Wa qaalahaa Muxamedu, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam xiina qaaluu markay u yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way idiin kulmeen oo ciidan lala yaabay baa idin yani idiin diyaar garoobay, ee fakshawhum, cabsada. Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey hadalkaas iimaanan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ay xasbuna allahu aayahay marxaban wa nicma alwakiil, saasay yidhahdeen. Iimaan buu hadalkii u ziyaadiyey. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl. Ay way soo guulaysteen markaa dagaalkii ay ku guulaysteenoo fadli aayahay Ilaahay xaggiisaana way la soo gadoobeen. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: kaana aakhiru qowli aayahay Ibraahim, Nabi Ibraahim qowlkiisa kii u dambeeyey wuxuu ahaa xiina ulqiya fi nnaar, naarta markii lagu tuuray: xasbiya allah wa nicma alwakiil. Rawaahuma Albukhaari baa xadiiska labadaa riwaayo buu wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaal: man aataahu llahu, ilaahay ninkuu siiyo, man aataahu llahu, ilaahay ninkuu siiyo maalan maal oo falam yu'addi aan gudanin zakaatahu, zakada aan ka bixinin, musila lahu, maalka waxaa loogu suuraynayaa, musila lahu maaluhu, maalkiisa waxaa loogu suuraynayaa shujaacan aqraca, shujaacan mas baa loogu suuraynayaa, aqraca oo madax diiran oo bidaar leh, likatrati summihi, halkaa madaxiisa dhan waa ebero, timihii iyo wixii dhammaabaa ka tegay, waa likatrati summihi, ay waliduuli yani cumrihi, wax weyn buu noqday, wuu wey mar yani masku markuu weynaado weynaado mariidkiisuna aad buu usii ziyaaday, markaasaa timo kale xaataa male, wuxuu dhag ka siiya waa bas. Lahu zabiibataani buu leeyahay, laba micyoodoo saa u dheerdheer buu leeyahay. Yudawiquhu yowma alqiyaamati, qiyaamaha ayuu luqunta isaga duubayaa ninkii maalka lahaa ee maalkiisa zakada ka bixin waayo. Yaakudu wuu ku dhabayaa bilihzamatayhi, hadkaas labada qanjir wuu ka qaniinayaa, lihzamateynka ay labada daan buu kaga dhegi halkaa qanjiraha. Yaquulu markaasu wuxuu leeyahay: ana maaluka, anigu maalkaagii baanahay, ana kanzuka, anigu kanzigaagii iyo wix aad kaydinaysay baanahay. Uma talaa, wuxuu aqriyay nabigu: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli. Walaa yaxsabana aladiina, kuwii yaysan malaynin, yabkhaluuna bakhaylayey, bimaa aataahum allahu, ilaahay waxa uu siiyo, min fadlihi, fadligiisa kuwa ku bakhaylay, huwa khayran lahum, bukhligaas iyo waxa ay reebayaan inuu khayr u yahay, bal huwa sharun lahum, ya shar buu ku noqonayaa. Sayudawaquuna waa yahay, luqunta ayaa looga marayaa maa bakiluu bihi, waxay ku bakhayleen yowma alqiyaama, halaqaasaa laga dhigaya maskaas aad u daran, markaasuu luqunta isaga duubaya, wuu qaniinaya, dhagtuu ku haynay. Rawaahu Albukhaariyu watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: ina mawdica sawdin, ina mawdica sawdin, ul intii la dhigo oo fi ljannati, jannada ka mida, la khayrun, way ka khayr badan tahay min addunya wamaa fiiha. Intii ul sidaa loo dhigo oo jannada ka mid ah waxay ka khayr badan tahay adduunye iyo wixii dhex yaallo dhan. Iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Aqriya aayaddaas, iqra'uu, aqriya, in shi'tum misdaaqa daalika, hadalkaas daliilkiisa iyo runtiisa haddaad rabtaan aqriya. Faman zuxzixa, ninkii laga dheereeya, cani naari, naarta, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliye, faqad faaza, wuu Liibaan. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma aha ilaa mataacu lquruur, waa alaab yaroo la isku kadinay, waxay tahay ma jira. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey bisanadi saxiix. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rijaalan, rag oo min almunaafiqiina ka mid a, kaanuu waxay ahaayeen idaa kharaja rasuulu llahi, markuu baxa sala allahu alayhi wasalam ila alqaswi, mar alla markuu nebigu duulaan aado, takhallafuu canhu, way ka harayaan, way kala dhuumanayaan. Wa farixuu, way farxayaan, bimaqcadihim, fariisiga ay fariisteen, khilaafa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, hariddaa ay nabiga ka hareen ayay ku farxsan yihin. Fa idaa qadima rasuululahi, rasuulka ilaahay markuu soo galo sala allahu alayhi wasalam, ictadaruu ilayhi, way u cudur daaranayaan, wa xalafuu, way dhaaranayaan, Saasaa igu dhacday rasuulka ilaah, wallaahi saasaan ahaa, waxba aan ka jirin. Ay wa axabuu, markaasay haddana waxay jecel yihiin an yuxmaduu in lagu mahadiyo, lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxayna samayn. Weliba yacni guusha iyo waxa islaamku uu gaaray yay rabaan in lagu ammaano oo intii loo cudur daanayo raggan cudur bay lahaayeen, way idinla jireen, cudur baa reebay ma ogi, waxaasay rabaan. Fa nazalad, waxaa soo degtay: laa yaxsabana aladiina kuwii yaysa u malayna yafraxuuna farxaya bimaa atow, waxa ay la yimaadeen, wayuxibuuna jecelo an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ay inay naar ka badbaadayaan marna yeeso yani ha u malaynin kuwaas. Ay walahum cadaabun aliim, cadaab aad u kulul bay leeyihiin. Way cudur daaran jireen. Ay Ilaahay baa fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba. Suuratu Tawba ilahay ku fadeexeeyey waxay ku dhaaranayeen oo beentoo dhan inay waxba ka jirin. Rawaahu lbukhaariyu hunaa wa Muslimu fii sifati lmunaafiqiin. Qaala Marwaan baa wuxuu yidhi, Marwaan binu Xakam ninkii loodhan jiray, libawaabihi, ninkii bawaabkiisa ahaa, waardiyihiisa, wuxuu yidhi: idhab u tag, yaa idhab tag buu yidhi, yaa Raaficu, Raaficow, ila bni Cabaas, orod bal Cabdullahi bni Cabaas u tag, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: lain kaana hadduu yahay kullu mri'in qof la arko oo farixa farxay bimaa uutiya wixii la siiyey ku farxay oo wa axabba jeclaaday oo an yuxmada in la mahadiyo bimaa lam yafcal wuxuusan samaynin, mucadaban haddii la cadaabayo, lanucadabana ajmacuuna, dhammaantoon waana la cadaab. Maxaa qof la arko uu jecel yahay wuxuuna asagu samaynin in lagu ammaano wuu rabaayo, haddii kulligaana waana la cadaabayahay. Bal soo weydiiya Cabdullahi ibnu Cabbaas. Fa qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: wamaa lakum walihadihi alaaya? War adinka muslimiin haddaad tihiin, aayaddan maxaa adinku isugu miisaalinaysaan? Maxaa idinka galay? Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday iyo walihadihi alaaya? Inamaa daca nabiyu, nabigu u yeeray sala allahu alayh wasalam yahuuda, yahuud buu u yeeray. Fasa'alahum, wuu su'aalay, can shayin, shay buu weydiiyey, fakatamuuhu, way qariyeen, iyaahu, shaygii bay nabiga ka qariyeen, wa akhbaruuhu, way u sheegeen, bikayrihi, wax kaley u sheegeen. Fa arowhu an qad istaxmaduu ilayhi. Ay fa arowhu, waxay markaa u maleeyeen an qad istaxmaduu ilayhi ay bimaa akhbaruuhu canhu, waxaa nabiga ay u warrameen in lagu mahadiyey oy wanaag ku sameeyeen fii ma sa'alahu, wuxuu weydiiyey. Wa farixuu, way farxeen, bimaa atow, waxa ay la yimaadeen oo min kitmaanihim, kitmaankooda. Uma qara'a, wuu aqriyey Ibnu Cabaas: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, wadkur xus id waqti akhada allahu, ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey baa Ilaahay ballan ku qabtay, latubayinunahu linnaas, dadka inaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu. De ballankii bay tuureen soomaa, way ka baxeen. Markaasuu aayadda ka dambaysana akriyay: watalaa walaa yaxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum min faazin min cadaab. Labada aayadood ba yahuudday kusoo degtay buu leeyay, ee waxa muslimiinta shaqaba kuma liidin adigu. Aya, laakiin yahuuddana aayaddu way kusoo degtay, munaafiqiintana way kusoo degtay, sida xadiidka hore uu caddaynay. Saw nuzuulku wuu tacaduday marka. Rawahu Lbukhaari baa wariyey o Tirmidi. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bitu waan baryay buu cinda khaalatii, habaryartay agtaydaan baryay, Maymuunata ahayd, Maymuuna bint Alxaaris, waa zawjadii nabiga, hooyadii bay la dhalatay, Umulfadli bintulxaaris baa la ohan jiray sooma hooyadii. Maymuuna bintulxaaris buu nabigu qabay, waa habaryartiisa Cabdullahi bn Cabaas. Fataxadasa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, habeenkaasna marka nabigu gurigeeda ayuu ahaa, Cabdullahi bn Cabaasna nin yar buu ahaa. Fataxadasa rasuulu lahi sal alay wasalam, wuu sheekaystay, maca eeli, ehelkiisii buu la sheekaystay, saacatan, cabaar bay labadoodii sheekaysteen. Uma raqada, nabigu waa iska seexday. Falamaa kaana, markuu ahaaday buu yihi, sulusu leyl alaakhiru, habeenka suluskiisa dambe markii la gaaray, waa 8da saac wixii ka dambeey, qacadda nabigu wuu fadhiistay. Fa nadara ila samaa'i, samaduu fiiriyey. Waa sunne markaa soo toosto inaad cirka sidaa u fiiriso oo aayadahan akriso. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab, ila aakhiri suurati Ali Cimraan buu nabigu akriyay, aayaadkaasuu akriyay. Waa sunno aayadaha in la akhriyo markaa soo toosto. Marka hore haddaad akrinna, markaa soo weyse qaata kadib oo laba ragcadood oo yani iftitaaxu tahajud aad tukato, laba ragcadood khafiifatayna sunatulwudu ah, ama haddaad masaajidka soo gashana taxiyatu masjida, yaa markaa aayadahaas akrinaysaa iyo ducooyinka kale ee qiyaamuleylka aan kusoo marnay, kitaabu salaad aan kusoo marayn.
Marxaban, aayadahaasu marka nabigu akriy: ina fii khalqi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada abuurkooda, waاkhtilaafi leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinka isbedelkooda, la aayaatin aayaad baa ku sugan ay tadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi liuli lalbaab, kuwa caqliga leh, ilaa aakhiri suurati Ali Cimraan buu nabiga akri. Uma qaama, nabigu wuu kacayo, fatawada'a, wuu weysaystay, wastanna, wuu markaa wuu cadayday, fasallaa, wuu tukaday, 11 ragca, 11 ragcadood. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa aadaanay, fasallaa ragcatayni buu tukaday, waa yani sunatulfajrigii wey. Uma kharaja, wuu baxay, fasalla subxa, salaada subax uu markaa nabigu soo tukaday. Rawahu lbukhaariy. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi Umu Salama: yaa rasuula Allah, laa asmacu, ma maqla, allaha ilaahay dakara allaha dakara nisaa, haweenka isagoo sheegaya, fi lhijra. Laa asmacu llaha dakara nisaaa fi lhijra, asagoo haweenka ilaahay ka warramaya oo hijradooda iyo inay haajireen yani iyo diintaas waxay ku qabteen asagoo ilaahay ka qisoonaya ma arage. Maxaa dhacay? Wa kaanat Umu Salamata waxay ahayd awala daciinatin haajarat ila almadiina. Awala daciinatin, daciina waxaa la dhihi jiray gabadha safarka oo geediga ah, gabadh yani haajirtay oo hijrootay, waayahay, ila almadiinati, Madiina u hijrootay, tii ugu horreysay ahayd Umu Salama gabadhi la ohan jiray. Faanzala allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey, fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay, annii anigu laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, nin camal falay camalkiisa oo minkum adinka idinka mid oo min dakarin, mid laba, ow unsaa, mid dhadiga, camalkiisa ma dhuminayaa ilahay leey. Bacdukum qaarkiin min bacdin, barka kaleu ka ahaaday, waa isdhasheen rag iyo dumarki. Ay marka ninkii camal falo camalkiisu ma layacmayo mana dhumayo, waa u xifdinayaabuu ilahay leey. Ay aayadahaas yuu markaa akriyey markaas ay nabigu alayhi aayadaasaa soo degay, aayadahaasaa soo degay. Faladiina kuwa haajaruu hijrooday baa ka mid ah aayadda. Faladiina haajaruu oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim wa uuduu la dhibay fii sabiilihi, waddadayda lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, waa u dhaafi, wala udkhilanahum, waan gelin, jannaatin tajri, ay soconaysa, min taxtiha alanhaaru, sawaaban, sawaab abaalmarin weeye, min cindi illaah, wallaahu ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu sawaab. Ay abaalmarin wanaagsan baa ilahay agtiisa ahaaday. Fa fiihi waxaa ku sugan aayadda iscaarun yani biculuwi makaanati Ummi Salama, Umu Salamo yani darajadeeda weyninkeeda, xaysu ajaabaha allahu, ilaahay baa ajiibay, bisurcatin radia allahu canha. Marka hadalkaa nabiga weydiisayba isla markaa aayaddii baa soo degatay, ya waa la ajiibay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, nasalullah xusna riwaaya. Suuratu Nisa sumiyat bidalika waa likatrati dikri nisaai fiiha, wax badan baa haweenka magacooda lagu sheegay suuradda, waxaa suuratu Nisa loo leeyay. Ay fankixuu maa daaba lakum min annisa ayaa ka mid. Qaala Curwa wuxuu yidhi radia allahu canhu, Curwa bnu Zubayr: sa'altu Caaishata ayaan su'aalay buu yihi can qowli llahi tacaala: wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai masna wa hulaasa wa rubac. Wain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsiduu, inayna cadaalad u samaynin, filyataama, kuwa agoontaa, waa gabdhaha agoommaha ah, fankixuu, guursada, maa daaba lakum, waxa idiin wanaagsanaado, min annisaa'i masna oo ayada kayrkeeda, middaa yatiimada kayrkeeda, masnaa laba guursada, wa hulaasa saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa qaalat, waxay tihi Caaisho: yabna ukhtii, walaalkay wiilkii, walaashay wiilkeediiow, haadihi aayaddaanu alyatiimatu, gabadha agoonta ah ayay ka warramaysaa, takuunu ahaanaysa fii xajri weliyiha, ninka weligeeda dhabtiisay ahaanaysa. Gabadhu waa gabadh agoon ah, marka nin baa lagala dardaarmay oo weli u ah oo lagu ogaa, ninkuna waa nin nikaax u qabanaya dee. Tushrikuhu, way la wadaagsanaysaa, fii maalihi, maalkiis, ayaday la noolayd oo ciyaalkiisa ayay ka mid ahayd. Gabadhii baa kortay marka, isla markii gabadhii way kortay bay dee gashaanti bay noqotay. Wa yucjibuhu, markaasa waxaa cajab gelinayo, maaluhaa, gabadha maalkeediiyo, wa jamaaluhaa, quruxdeeda. Gabadha gabadh qurux keliya wey, isagaana gacanta ku hayo, isagaa weli u ah, maalna way leedaho, aabaheed yani qofkii waariskeeda ahaba male yaa kaga dhintay, maal kaga dhintay. Fa yuriidu, markaasu wuxuu dooni, an yatazawajaha, asagu inuu iska guursadaba ayna dhaafinba, bigayri an yuqsida fii sadaaqiha, isagoon meherkeeda cadaalad ku samaynaynin.
Maxaa yeelay asaga carruurtiisayba ka mid taha, asaga gacanta ku hayee, meherkii haweenka la siin jiroo kale inuu siiyana ma rabo. Wuxuu rabaa si sahlan inuu isaga guursado, soo meherna siinin. Maxaa yeele adiga unbaaba hadda tan adeer u adeen baa soo koriyey, soo maaha? Hadda meherna cidna ku weydiin mayse, ayaduna ku su'aali mayse, iska guurso, saasuu damci. Fa nuhuu, waa laga nahiyey, can daalika, arrintaasaa laga nahiyey, ilaa an yabluquu, inay gaarsiiyaan moogi, lahuna ayaga aclaa sunnatihinna, sunnadooda meesha ugu sarraysa, fi sadaaqi, meheru miselka gabdhaha kale oo ayada la mida iyo eedadeeda iyo hooyadeeda wixii lagu meherin jiray inuu ku meherinayo mooyaane. Gabadhaha yani haliidina, waxaa la hoostaa ka bixinina, iska guursanina ma jirto, waa laga diiday arrintaas. Wa umiruu, waa la amray, an yankixuu, inay iska guursadaan, maa daaba lahum, wixii u wanaagsan oo min annisaa'i siwaahunna, gabdhaha agoomaha waxa ka soo hara haweenka kale iska guursada. Haddii kale sadaaqeedi bartaa dhiga, waxa gabdhaha lagu meheriya bartaa dhiga. Taas aayaddu qoladaasay la hadlaysaa, saasay Caaisha le. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: waman kaana haniyan, ninkii qaniga, ninkii waalil yatiimkaa laga hadlaya, yatiimka agoonta gacanta ku hayay, ninkii qani oho waxayso, falyastacfif, agoonta maalkeeda ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran, ninkii faqiir ahoo baahanna, falyakul bilmacruuf. Asaguba yacni masaalixdoodii buu ka shaqaynayaa, maalkoodii buu u hagaajinaya, waxay rabaan buu u qabanayaa. Hadduu faqiir yaho baahan yahay, maalkoodii hala cuno si macruuf, xoogaa un wixii ujratu mithil ahoo la yaqaano oo dadka saas oo kale wax u qabtay ay qaataan oo kale, wuxuu si macruufa ha ku qaato way. Qaala Caaishatu waxay tii radi allahu canha: nazalad, way soo degtay aayaddu, fii waalilyatiim idaa kaana faqiiran, hadduu yahay nin faqiira, an yaakula minhu, inuu wax ka cuno, makaana qiyaamihi, yacni qumidda uu u qumay, caleyhi, agoonka uu u qumay bedelkeedii, inuu fi bimacruufin, si macruufa uga cuno maalkiisa, xoogaa buu ka cunaya, maxaa asaga uu u shaqaynayaa, waxbuu u qabanaya. Rawaahuma sheekhaan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: caadani nabiyu, nabiga ay soo booqday yuri sala allahu alayh wasalam, wa Abubakrin, se Abubakarna waa ay soo booqday, waa la socday, fii Bani Salama, reer Bani Salama waa qoladii uu ka dhashay Jaabir ree ansaareed ahaa. Maashiyeyna xaali ayagoo lugaynaya ii yimaadeen bur nabigu, waxba maysa saarnayn. Fawajadani nabiyu, nabiga ayaa i helay sala allahu alayh wasalam, laa caqilu shay-an, waxba garanayo, miyir la iska socda, xanuunkii baa iga batay, waxba kala garanayn. Fadacaa, nabigu u yeeray, bimaa'in, biyo, fatawada'a minhu, wuu ku weysaystay, wa rasha calaya, biyihii uu ku weysaystay, weelka uu ku weysaystay ayuu igu shubay markaa nabigu. Fa afaqtu, markaasaan soo miirsaday, markii waxbaan kala gartay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa ta'murinii, maxaad ii amraysaa, an asnaca bimaali, maalkayga inaan fii maali, maalkayga inaan ku sameeya, ya rasuul Allah? Fanazalad, waxaa soo degtay, yuusiikum allahu fii awlaadikum, aayatulmiiraaski baa soo degtay. Yuusiikum allah, ilaahay wuxuu idin amrayaa oo idin dardaarmayaa, fii awlaadikum lidakari mitlu xadi lunsayeyn. Ay wiilkii labadii gabdhood yani intay qaadan lahaayeen oo dheeftoodii ayuu leeyahay masalkeedi. Rawahu Albukhaari baa wariyo, Tirmidi. Qaala Allahu tacaala: walakum nisfu maa taraka azwaajukum. Walakum, waxaa idiin sugnaaday aayahay raggiow, nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiinu waxay ka tagaan nis baan leedihi. Oo naagtu hadday dhimato, ninkeedii maalkii ay ka tagtay nis buu qaadanayaa, in lam yakun lahunna walad, haweenku haddayna wax ilma a ka tegin, ama ninkaas ha u dhasho ama nin kale ha u dhashee, walad iyo haddayna wax walad ayna ka tegin way, xoolihiisa, xoolaha naagta nis buu qaadanaya. Fain kaana lahunna walad, haweenka hadduu u sugnaaday owlaad, falakum, waxaad leedihiin raggii o arrubuc, rubuc baad ku leedihiin, mimaa tarakna, waxay ka tageen haweenka, xoolihii ay ka dhinteen afar meelood markii loo dhigo meel baad leedihiin. Min bacdi wasiya, dardaarankii ay dardaarmeen markii la fuliyo, wasiyadaasoo yuusiina biha, haweenku ay dardaarmeen, ow daynin, bacda sadaadi daynin, daynta markii la bixiyo, dayntaana la hormarinayaaye, markii dayntii lagu lahaa la gudo, wasiyadii iyo dardaarankii ay dardaarmeenna la fuliyo, markaa kadib xoolahood rubuc baad qaadanaysa hadday ilmo leeyihiin. Haddayna ilmo lahayna nis baad leedihiin. Marka ninka dhaxalkiisu waa saasoo, waayo asagu nis buu wax ku qaataa ama rubac buu wax ku qaataa zawjku. Walahunna, haweenkiina waxaa u sugnaaday alrubuc mimaa taraktum, idinka raggaa wax aad ka tagteen, in lam yakun lakum, hadduuna idiin sugnaanin, waladun, haddaa idinka raggaa dhimataan oo wax ilma ana ina ka tegin, ama qoftaa ha idiin dhashay ama qof kale ha idiin dhashay, wax ilmaaba haddiina ka tegin, haweenkiinii waxay leeyihiin rubuc bay qaadanayaan xooli. Hadday hal tahayna rubuca unbay qaadan, hadday afar yihiinna rubuca unbaa loo qaybin.
Fain kaana lakum walad, ilma hadduu idin sugnaaday, falahunna haweenkii waxaa u sugnaaday athumunu, thumun bay leeyihiin, mimaa taraktum waxaad ka tagteen. Haddii mar ilmo uu ka tagay zawjku, walad buu ka tegay ama waladu walad buu ka tegey, yani haweenkii ama ha lahaadeen ama ha ka badnaadeene, xoolaha yani sideed qori bay mid ku leeyihiinoo waa thumun bay wax ku qaadanaya. Min bacdi wasiyatin, dardaaran bacdiga, tuusuuna bihaa, adinka ragga aad dardaarmaysaan, ow daynin bacda sadaadi daynin, daynta markii la bixiyo. Ay oo haddi markii daynta la bixiyo oo dardaaranka suluska la bixiyo kadib mooye, markaa wey markaa yani loo imaanayo mogta dhaxalkayo. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana almaalu lilwalad. Beriga weli islaamkii hore, waktigii hore, kaana almaalu lilwalad, maalka waxa iska qaadan jiray ilmaha. Wa kaanat alwasiyatu lilwaalidayn, labada waalidin waa loo dardaarmi jiray, wasiya unbay lahaayeen. Fa nasakha allahu, ilaahay baa nasakhay, min dalika maa axaba, wuxuu jecel yahay buu ku nasakhay. Fajacala wuu yeelay lidakari mithlu xadil unhayeyn, wiilashiiyo gabdhihii markay wax dhaxlayaan awlaaddii, lidakari mithlu xadil unsayeyni bay wax u dhaxlayaan. Wa jacala wuu yeelay ilaahay lilabaweyni, labadii waalidna, likulli waaxidin mid la arko minhumaa labadooda ka mid ah asudusa iyo wasulus. Labada waalid sudus bay wax ku dhaxlaan hadday awlaad meesha joogaan. Qoriga lixaad bay lix baa lagu dhisay, lix qori bay leeyihin. Haddayna awlaad meesha joogin, hooyadu sulus bay wax ku qaadanaysaa. Hadday walad iyo waladu walad iyo walaalo fara badan oo la dhashay midna ay joogin, aabbuhuna wuxuuba noqonayaa asagu yani caasib buna wuu casabaynayaa. Ilaahay wuu yeelay lilabaweyni, labadii waalid, likulli waaxidin oo minhumaa asudus, waalidku sudus buu wax ku dhaxlaa. Marka waa meesha hadday awlaad joogaan. Wasulusa buu ilaahay u yeelay, sulusna wuu u yeelayoo haddii hooyada hadduuna yani walad joogin, waladu waladna uu joogin, walaalo tacadudoo dhowraana aysan joogin, sulus bay wax ku qaadanaysaa. Odayguna wuuba casabaynta markaas, xoolaha wixii soo haruuba kacaysan. Wa jacala ilaahay wuu yeelay lilmar'ati, naagtina ilaahay wuxuu u yeelay oo siiyey athumuna iyo warubuca. Thumun bay wax ku qaadanaysaa hadday awlaad joogaan oo zawjku uu awlaad ka tago. Warubuca waxay ku qaadanaysaa hadduuna meesha walad uusa joogin. Welizawji, zawjkiina ashadra nis iyo warubuca baa ilaahay u yeelay wey. Hadday naagtu dhimato oo ilmo aysan ka tegin, nis buu wax ku qaadanayaa. Hadday wax ka tagtana, yani ilmo ay ka tagtana, rubuc buu wax ku qaadanaya. Rawahu lbukhaari baa wariya, Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyay can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen jaahiligii idaa maata rajulu, ninku markuu dhinto, kaana awliyaa'uhu, awliyadiisii, dadkii asaga aqribadiisii, ilma adeertii iyo dadkii xigtadiisa ahaabaa axaqa ku xaqnimo badnaa biimra'atihi, xaaskiisa. Naagta ayagaa le bay lahaayeenoo dumaasha camal weeyahoo wax soo ag istaagi kara ma jiro. In shaaa bacduhum, qaarkood midkood hadduu doono, tasawajaha, wuu iska guursan. Wa in shaa'uu, hadday doonaanna, zawijuuha, ninkay rabaan bay ayagu u guurinayaanoo xoolo kaga qaadanayaan. Wa in shaa'uu, hadday doonaanna, lam yuzawijuuha, ninba uma guurinayaan, halkaasay joogaysa. Fahum axaqu biha, ayagaa ku xaqnimo badnaan jiray, min ehliha, gabadha qoladay ka dhalatay. Gabadha qoladay ka dhalatay shuqulku waa ley gabadha wax annaga gogoshaanadii weeye, reerka annagaa iskale, wax soo istaagi kara halkaa male. Soomaalida hadda way samaysaa, qori buu la ag fadhiisan, wuxuu leeyahay can waa ninka halkaa imaado, ani maad maarata inaa dhacdo gogosheeda ku seexato ma jirtuu leey. Gabadhii hadday iyada nafteedu tidhaahdo war anigu idma doonay, meeshaan doonaan iska maraya, afarta iga qaado hadduu zawjka iga dhintay, waxaa laleeyahay ma jirto waxaas, reerkaan kama dhex bixi kartide, ninkaa rabta sheego. Ay markaasi maamaha faasida usoo qaadanaya waxay leeyihiin dumaal aayahay doorashay leedahay iyo diidda male. Ay waa ka raggi ninkii dhintay raggii la dhashay iyo ilma adeertii, ninkaa rabta hebel baan rabaa dheh, laakiin kulligoodba ma rabo. Taas waa nadaraabaysaa soo ma halkaas ma dhaafi karti. Annaga waxaan u joognaa uu ninkii meeshaa yimaado qori buuba garabka haysta weligaabo can waa ninkii aan maqalnaa wuu guursaday oo aan isku dhimanin, waa khalad. Gabadha khiyaar bay leedahay, ninkay rabtay guursan karta, ninkay rabto hayay guursan. Marka gabadha dhaxalkeeda ayagu iskama lehe ya, ayagu ilmahan bay dhaleen, yani waalid u yihiin ama la dhasheene, inay gabadha qasbaan male, ayagu male. Fa nazalad waxaa soo degtay laa yaxilu lakum, xalaal idinma aha, an tarisu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, si qasab ah. Haweenka daatadooda dhaxal ma geliya, xoolaa la dhaxlaa moogiye. Gabadhan yani aabbahay baa ka dhintay ama walaalkay baa ka dhintay ma dhihi karti, ay mana xoog maaha. Walaa tacduluuhunna baa ilaahay yidhi, ha meermeerino, ha celinina, litadhabuu oo yani guurka ha u diidina, litadhabuu inaa yani bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen oo maalka waxay intaa u dhimanaya mataqaana, xoolaa nooga baxay gabadha, xoolaa nooga baxay bay leeyihiin.
Waxay uga samri lahayen waa waxaas. Haddii xoolihii naloo celinayo waan ogolaanaynaa bay leeyihin. Waa kaas. Marxaban. Dadkii aad yani adduunya un baa la jeclaysiiye mawt saa awadeed baa ninka haddii hadda gabadh naag la siiyo ka dhimato wuxuu leeyahay xiskiisan baan rabaa, gabadha hore oo iga dhimatay baan yaa calashaan ku xididay oo xoole iiga baxday, haddii gabarh kale halay siiyo. Ya gabadha hadday kaa gabadhi shalay aad ku xididay haddii ilaahay kaa qaatay maxaa marka naga rabtaa? Ya orod mid kale raadso xoolo ka bix. Maya hadda anigu meeshii baan joogaa buu leeyay, waan ku daba fadhiya weli war imtixaan ba caaday ka dhigtay way caado. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuun, waxay saa u yeelayaan waxay siiyeen gabadha oo meherkii iyo xoolihii kale ee ninkeedu siiyeen rabaa inay ka qaataan. Ya taasna waa ogola waay, waa dembi weyn. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi kaana almuhaajiruuna waxay ahaayeen lamaa qadimuu almadiinata, Madiine markay soo galeen, yarisu lmuhaajiriyu ninka muhaajiriga wuxuu dhaxlaya alansaariya ninka kaloo ansaariga, duuna dawi raximi qoladii ilma adeerta ahaayeen ma dhaxlaayo, ma dhaxlaayeene ninkii ansaariga ahaa iyo ninkii muhaajirkaabaa isdhaxli, lilukhuwati liajli ukhuwati bay isku dhaxlayaan, allatii taasoo aakha nabiyu nabigu u walaaleeyey sala allahu alay waslam baynahum dhexdood. Falamaa nazalad markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya nusikhat waa la nasakhay, taasaa lagu nasakhay. Ya rawaahuma albukhaariyu. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal lamaa kaana yowmu Awdaas, Awdaas maalinkeedii markuu ahaaday asabnaa waxaan helnay buu leeyahay oo asiibnay nisaa'an, yani haween badan baa lasoo qabtay maalinkaas, yani haniimadii iyo sabyi baa lasoo helay. Lahuna haweenkaasoo lahuna aswaajun rag leh fi lmushrikiina, haweenkaas dee markii oo xoog gaalada lasoo qabsaday rag baa qabay oo gaalo ah. Fa karihahunna waxaa ka hoday rijaalun rag u muslimiinta ka mid a, war haweenka waa la qabay oo rag baa qabaye, dee seen hadda marka anagu yani u markaa u naagaysanayna ama aan wax yidhaahdeen marka ragga qaar baa ka cabsaday. Fasa'aluu annabiya bay su'aaleen sala allahu alayhi wasalam, fanazalat waxaa soo degtay waalmuxsanaatu min annisa wa xurimat calaykum waxaa laydinka xarimay almuxsanaat haweenka mutazawijaadka ohoo la qabo oo min annisaa'i ka mid ah ilaa maa malakat aymaanukum kuwaad gacanta kuwaad milkisaan mooyaane. Haddii naag la qabo xalaal ma aha, laakiin hadduu nin gaala qabay oo markaa lasoo milkiyo khalaas waa yani ciddo unbaa laga sugaya xoogaa, waa yani waayahay waa la hubsanayaa un hal dhiiga intuu ku dhacayo ama intay hal bil a joogayso yani raximkeedu inuu beri yahay khalaas xalaal bay noqonaysaa, milkulyamiin waa addoon bay ku tahay. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud fi nikax. Ay qaala Allahu tacaala in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn. Allah subxana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, in tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa tunhawna canhu waxa laydinka nahyinayee dunuubtaa kiisa waaweyne kabaa'irta haddaad iska ilaalisaan, nukafir cankum waan idiin dhaafaynaa sayi'aatikum kuwa dunuubta yaryarka ee sayi-aadkaan idiin dhaafaynaa, wa nudkhilkum waan idin gelinaynaa mudkhalan kariiman makaanu gelid wanaagsanna waan idin gelinaynaa wahuwa aljanna, jannada weeye mudkhalkaas. Kabaa'irta haddaa iska ilaalisaan buuri Ilaahay waa dunuubta waaweyne waa laydiin dhaafayaa kuwa saqaa'irta ee yaryarka ah ay faraa-isha aada gudateen iyo waxa kaloo aad samaynaysaan baa laydinkugu dhaafaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu ijtanibuu ka dheeraada asabca almuubiqaat, asabca toddobadii almuubiqaati waxhalaagayay dunuubta waxhalaagto oo qofka halaagga ku ridaya iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa huna yaa rasuula allah, oo maxay yihiin kuwa muubiqaadka ah? Qaala wuxuu yidhi nabigu ashirku billaah, ilaah oo loo shariig yeelo weeye, wasixru sixirkii weeye, wa qatlu nafsi naf oo la dilo weeye, allatii xarama allah ilaahay uu xarimay ilaa bilxaq, wa aklu ribaa ribadoo la cuno weeye, wa aklu maalilyatiim agoonta maalkeeda oo la cuno weeye, wa tawalli jeedsi iyo carar la cararo weeye yowma azaxfi maalinka muslimiinta iyo gaaladu ay iska hor yimaadeen ee muslim iyo gaal loo dagaalamayo maalinkaas in la cararo waa xaaraani min alkabaa'iri buu ka mid yahay. Wa qadfu lmuxsanaat gabdhaha muxsanaadkaee dhowrsoon oo la qadfo wax laga sheega weeye, almu'minaat ilaahay rumeeye, alkhaafilaati macaasida hilmaansan oo xumaantaba qalbigooda ayn ku jirin oo la qadfo oo xumaan lagu yacni lagu sheego waayo. Rawaahu lkhamsatu xadiidkaa shantii baa warisay walafdu Tirmidi. Alkabaa'iru kabaa'irtu ashirku billahi ilaah loo sharig yeelo weeye, wa cuquuqu lwaalideyn labadii waalid oo caaq lagu noqdo weeye, wa qatlu nafsi naf oo la dilo weeye, wa qowlu zuur markhaati beenala wey, markhaati been ahoo laga markhaati kaco wey.
Zaada fii riwaayatin walyamiinu alqamuus, waa yani yemiinta la yidhahdo yamiinu lqamuus, ay midda saaxiibkeed dembiga gelinayso, dembigaasoo waajibinayo naar inuu ku galo waay. Yamiinu lqamuus baa la yidhahda, waa dhaarta beenta way. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tihi: yaqdu rijaal, raggii ayaa duulaya rasuulka Ilaahay oo walaa yaqdu nisaa, haweenku ma duulayaan oo jihaadkii ma aadayaan. Wa inamaa lanaa waxaa noo sugnaaday nisfu lmiiraas, xagga dhaxalka markii laga hadlayana nis baad leedihiin baa liyi oo raggii baa naga dhaxal badan. Maxaa marka nagu dhacay annaga dumarka haddaan nahay? Fa anzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey: walaa tatamanaw, ha tamanina, maa fadala Allah, Ilaahay waxa uu fadilay, bihi maaga, bacdakum qaarkiin oo raggii calaa bacdin, barkii kale dumarkii ku fadilay. Waxa Ilaahay idinku fadilay oo idinku kala fadilay ha tamaninina, oo waxaa maxaa loo sii waayey annagu yeelo weyna hadhihina. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mima ktasabuu, waxay kasbadeen oo yacni min alkhayri waay, khayrka ay kasbadeen bay nasiib ku leeyihiin, ee hawaabu camalihim baa u sugnaaday, min ghaswin wakayrihi, ama duulaan ha noqdo jihaad ah ama camal kaloo cibaado kaloo ay sameeyeen. Walinisaa'i, haweenkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, ay hawaab weyn bay ku leeyihiin, mima ktasabna, waxay kasbadeen oo min daacati alaswaaji, raggooda inay adaaceen, iyo wa tarbiyati alawlaadi, carruurta ay tarbiyeeyaan oo guriga ay ka shaqeeyaan, ay fadli weyn bay ku leeyihiin baa Ilahay. Rawaahu Tirmidi. Oo qof la arkaba Ilaahay wadiifuu siiyey, qofku wadiifadiisa waa inuu raalli ku noqdo oo si yacni si daacadaho Ilahay kacabsi aanu u guto waay, marka ajir buu leeyahay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: qaala linabiyu, nabigaa wuxuu yidhi buu yihi sala allahu calayhi wasalam: iqra calaya, igu dul aqri bal qur-aanka bal qaar ka mida igu dul aqri buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: aqra'u calayka, ma adaan kugu dul aqrinaya, wa calayka unzila, walxaal calayka dushaada unzila lagu soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa innii anugu uxibu, waan jeclahay, an asmacahu, qur-aanka inaan ka dhegaysto, min hayrii, aniga kayrkii inaan ka dhegaystaan jeclahay, igu dul aqri. Fa qara'tu calayhi, waxaa nabiga ku dul aqriyey buu yihi suurata Nisaa, suuradda la yidhaha suuratu Nisaa ayaan ku dul aqriyey. Suuraddan bisinka ka soo bilaabay leeyahay, xataa balaqtu, ilaa aan gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fa kayfa xaaluhum, kuwaan mushrikul Qureesh ah, Quraysh mushrikiintoodaasuu xaalkoodu noqonayaa, idaa ji'naa, markaan la imaano, min kulli ummatin, ummaddii la arkay oo bishahiidin, qof ku markhaati kacayo, wahuwa nabiyuhum, wahuwa nebiyuhaa, nebigeedii weeye. Ummad la arka nabigeedii baa ku markhaati kacay inuu yacni tawxiidkii iyo diintii iyo dacwadii uu gaarsiiyey, oo waji'naa bika, adigana aan kula imaano, shahiidan xaalaatay markhaati calaa haaulaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amsik, iska jooji buu yidhi. Marka halkaa markaan marayo ayuu yidhi buu yidhi jooji. Fa idaa caynaahu, nabiga labadiisii indhoo, tadrifaani, way ilmaynayaan, ay ilin baaba nabiga ka shumaysa, wuu ooyayaa. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi can Caliyin radia allahu canhu qaal: sanaca lanaa, waxaa noo sameeyey Cabdiraxmaan ibni Coof, sanaca lanaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu noo sameeyey dacaaman, dacaam. Fadacaanaa, wuu noo yeedhay cuntadii markaan cunnay iyo raashinkii sabti markaan cunnay. Wasaqaanaa min alkhamri, khamradana wuuna waraabiye wey, qabla taxriimihaa wey, intaan la xarimin. Fa akhadat alkhamru, khamradii baana qabatay, mina annaga waan sakraanay buu leeyahay. Waxadarati salaatu, salaadna way soo xaadirtay. Faqadimuunii, way hormariyeen aniga sid Cali hormariyeen buu yidhi. Faqara'tu, waxaan aqriyey, qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaan aqriyey buu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun wa naxnu nacbudu maa tacbuduun, saasaan aqriyey buu yidhi. Waaye wuu isku dardaray suuraddii. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, kuwan gaalada ahow, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduun, ay wa naxnu anagu nacbudu, waan caabudaynaa, maa tacbuduun, waxaa idinka caabudaysaan baan caabudaynaa buu haddana yidhi. Marka faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaara aatiin, kuwa waalan, idinkoo waalwaalan salaada ha gelina, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan oo maa taquuluun, waxaad sheegaysaan macnihiisa ilaa aad fahamtaan, adinkoo majnuuna salaada ha gelina. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi bisanadin saxiix. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: halakad, waxaa dhuntay bay tidhi, qilaadatun, kuul oo liasmaa, Asma u sugnaaday, Asma bintu Abibakar, waa walaasheed.
Kuul ay walaasheed Asma ka soo caariyeysatay oo safar ku aaday ayaa ka dhuntay. Halakad qilaadatun, kuul baa dhuntay oo liasmaa u sugnaatay. Fa bacasa nabiyu, nabigu waa diray sala allahu calayhi wasalam, fii dalabihaa, raadinteeda, rijaalan, rag buu u diray. Fa xadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Walaysuu calaa wuduu'in, weysena ma qabaan. Walam yajiduu maa'an, biyana ma haystaan. Fa salluu, way tukadeen, calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan bay iska tukadeen. Tayamumna ma jirin markaas, salaaddii ma iska galeen iyagoo weyse qabin. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, tacaala korhaya, aayata tayamum. Aayatu tayamum baa markaa soo degtay wey. Wain kuntum mardaa ow calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'id ow laamastum nnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum ina allaha kaana cafuwan gafuura. Aayaddaasaa markaa soo degtay wey oo aayatu tayamumka. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Qaala allahu tacaala: ina allaha laa yakfir, ina allaha ilaahay laa yakfiru, ma dhaafayo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo. Shirki ilaahay ma dhaafo, gaalnimo. Wayakfiru, ilaahay wuu dhaafi, maa duuna daalika, wixii ka soo haray, liman yashaa, ninkuu doonuu u dhaafaa. Wixii aan gaalnimo ahayn ilaahay wuu dhaafaa, laakiin ninkuu rabuu u dhaafi. Waman yushrik billaahi, ilaahay ninkii u shariig yeelo, faqad iftaraa, wuxuu la yimid, isman cadiiman, dembi weyn buu la yimid ninkaas. Ninkii ilaahay u shariig yeelo waay oo cibaadadiisa keyrkii la wadaajiyo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: man laqiya allah, ilaahay ninkii la kulmo, laa yushriku, xaaluuna shariig yeelina, bihi billaahi shay-an, isagoo mu'min dhaba ayuu ilaahay la kulmay, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Ninkaa waa ahlujanna, waa laisku huba. Waman laqiyahu, ninkii la kulmay ilaahay, yushriku bihi, asagoo u shariig yeelayna, dakhala naara, naartuu gelaya. Rawaahu Muslim walimaamu Axmed radia allahu canhuma. Can Cabdillaahi bni Zubayr waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: khaasama rajulu, nin baa wuxuu la dooday oo min alansaari ka mid ah azubayra, Zubayr binu Cawaam buu la dooday fii sharaaji lxara, kanaalki yacni beeraha lagu waraabinayo buurta xaggeeda laga soo bixiyo wey. Sharaajku yacni waa meesha kanaalka ee saa loo jeexay ee markay buurta biyuhu ku da'aan bay ku soo soconayaan. Ay ama meesha biyaha qabatay oo warta iyo waxaa la mida biyaha kaydinaysa ayaa kanaal laga soo jeexaya oo beerihii lagu waraabinayo. Sharaaj alxara yani waa kanaalkii yani meesha shiilamadowda ah, waa dhulkaa Madiinaha dee dhul lagax badan buu ahaaye laga sameeyey. Allatii taasoo yasqawna biha naqla, beeraha ay ku waraabinayeen. Sharaajkaas beeraha lagu waraabiya. Marka anaa waraabsanaya, anaa waraabsanaya isku iyo marka isku qabteen. Xagga meesha biyuhu ka imaanayaanna yani Zubayr bin Cawaan beertiisaa jirta oo biyuhu waxay soo marayaan, waayo Zubayr bay soo marayaan. Fa qaala alansaariyu, kii ansaarigaa wuxuu yidhi: sarrix ilmaa, biyaha sii daa, yamuru, ha socdeenoo yani biyaha beerteyda ha tageen. Fa abaa, wuu diiday Zubayr. Fakhtasamuu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabigay isula tageen, way isku qabsadeen. Markaas nabiga u tageen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu lizubayri, Zubayr baa wuxuu u yidhi: isqi, waraabi, yaa Zubayru, Zubayrow, wa arsil ilmaa, biyahana sii daa, ilaa jaarika, deriskaaga. Isagaa xaqnimo badan, isagaa ka horreeya dhinaca biyahana ka jiree, biyaha sii daysa adiga markay beerta kuu cabto u sii daa ninka kale deriskaaga. Ay isqi yaa Zubayr wa arsil ilmaa, biyaha sii daayo, ilaa jaarik. Faqaliba alansaariyu, kii ree ansaareed wuu cadhooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: an kaana, inuu yahay, ibna camatika, eedada wiilkeeda inuu yahay baad qadayta lahu xakamta lahu u xukmisay soomaa? Waxaad ugu xukmisay eedadaa baa dhashay wey, Safiya binta Cabdimudalib baa dhashay sooma? Ilmaabti ilmeeday ahaayee nabiga. Marka inay eedadaa dhashay baad ugu xukmisay soomaa? Ay fataqayara, waxaa doorsoomay, wejhu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wejigiisi baa isbedelay. Ay marxaban. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, biyaha sii dayso oo waraabi, waxbis ilmaa, biyaha xabis wey, ay feerta ku celi, biyaha xidh, xataa yarjica, ilaa ay biyuhu laabtaan oy tagaan, ila aljadri, yacni derbiga kore ilaa ay qabtaan kusii dayso. Markaa iska xidh, markaad adigu ka bogto iska xidh.
Faqaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la axsibu, waxaan u malayn, haadihi alaaya, aayaddan, nazalad inay kusoo degtay fii dalik, ninkaa shanigiisay kusoo degtay. Falaa warabbika laa yu'minuun, fa warabbikaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fiimaa shajara baynahum, wixii dhexdooda dhacay, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman baa Ilaahay. Tay kuu soo xugan dhigtaan, haddana xukunkaaga aada ku xukmisay wax dhibaataa aysa u aragay u hoggaansamaan, iimaan ma yeelanaya. Mar hadday xukunkaagaba ay qaadan waayaan, iimaan ma leh. Ay rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey walbukhaari. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaalu leeyahy: maa min nabiyi, nebi ma jiro, yamradu, jiranayo, ilaa khuyira, waa la khiyaar geliyaa, bayna adunya waalaakhira. Markuu dhimanayo waayo waa loo khiyaar gelinaya adduun iyo aakharo, midkaa rabtaa lagu daynayaa bale. Ay nabi markuu dhimanayo waa loo sheegayaa, saacaddaasaa nafta lagaa qaadaya baa leeyahy, waana la khiyaar gelinaya. Haddaa rabta addunyada waa lagu daynaya baa laleeyahy. Marka adduunya yaa dooranaya de, aakharo unbaa la doona. Dadka awliyadaho wan wanaagsanna waktigay dhimanayaan waa la ogeysiiyaa baa, laakiin ayagu lama khiyaar geliyo. Waktigaa diyaar garow baa laleeyahy, laakiin ayagu la khiyaar gelin maayo, ma laydin dayna mise loon. Laakiin nabi waa la khiyaar gelino, ma yani malakumoodkii wuu istiidaan buu qaadanaya, wuu soo salaamayaa, Rabbigaa baa ku soo salaamayo, diyaar haddaa tahay naftaa lagaa qaadan ley, dii kale waa lagu dayna. Maa min nabiyin ma jira yamradu jiranaya ilaa khuyira bayna dunya walaakhira. Wa kaana wuxuu aa nabigu fii shakwa xanuunkiisa aladii qubila fiihi lagu qiblooday, akhadad waxaa qabatay baxatun, yani xabeeb, shadiidatun oo daran. Markuu dhiman rabe sawdkiisi lama maqlaynin oo wuu xabeebtay nabigu. Fa samictu, waan maqlay, yaquulu asagoo leh: maca aladiina ancama allahu calayhim, maca aladiina kuwii macooda ilaahu iyeel ancama allahu ilaahay uu nicmeeyey calayhim dushooda, min annabiyiina iyo wasidiiqiina, min annabiyiina nabiyaasha iyo wasidiiqiina sidiiqiinta iyo washuhadaa shuhadadii iyo wasaalixiin. Facalimtu, waxaan ogaaday, annahu nabiga khuyira in la khiyaar geliy, takyiirkii uu noo sheegi jiray inay tahay ayaan ogaaday. Rawahu Albukhaariy. Can Zayd bni Haabit waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: rajaca naasun, dad baa soo laabtay oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayh wasalam, min Uxudin bay ka soo laabtay. Wa kaana naasu, dadku waxay ahaayeen ay Uxud dagaalkii markii la aaday iska soo laabtay, waa kuwa munaafiqiin ay ahaayeen soo caray. Rajaca naasun oo min asxaabi nabiyi sal allau alay wasalam min Uxud, wa kaana naasu, dadku waxay ahaayeen fiihim fii sha'nihim, qoladaa sha'nigooda, firqatayni. Marka qoladii dagaalka ka soo laabatay Madiine iska soo aaday, markii la baxay laba qaybood bay muslimiinta ugu qaybsameen. Fariiqun qolo yaquulu wuxuu leeyahay: uqtulhum laa rasuulka ilaahay, kuwaas mar haddaan Madiine ku laabana halala ay kurkaa laga jaro, wax faa'iido ay leeyihin ma islaamku may fashilinayaan, markii dagaal la aado way cararayaan. Wa fariiqun qolona yaquulu wuxuu leeyahay: laa halayni rasuulka ilaahay, yani in hadda annaga dhexda anadii aan waxlaynayno iyo gaaladii waxaana maqlaya haliska daayo, haliska daayo. Fanazalad, waxaa soo degtay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxaa yani munaafiqiinta isugu khilaafaysaanoo laba firqa adigu noqoteen way. Ay wallahu arkasahum bimaa kasabuu, wallahu ilaahay baa arkasahum raddahum celiyey, yani shahaadada iyo jihaadka iyo fadliga yani islaamnimada waxaan ilaahay baaba ka celiyey oo waa loo diidanya, waxay la laabteen baaba loo diidanya, wax khayrkaa loo diidanya. Wallahu arkasahum raddahum bimaa kasabuu, ay bisababi kasbihim, kasabkoodii xumaa, waa nifaaq baa ku jira qalbigooda iyo waxun, saasaaba loo celiyo. Wallahu arkasahum aayahay badadahum bima kasabuu wafadaxahum ay bima fii suurati Tawba. Ilaahay baa celiyey oo ajirkaaba loo diidan yahay iyo khayrka, ilaahay baana fadeexeeyey oo suuratu Tawba ilaahay ku fadeexay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: inahaa ayadu daybatu, daybo wey, waa daybo magaaladu, tanfii way anfinaysaa alkhabasa, waxaa xun bay diidi way anfin, kamaa tanfi yani naaru, naartu say u anfiso oo khabasa alfida, fidlada khabaskeeda, dahabkii fidlada markii dabka lagu dhalaaliyo wixii xun oo dhan baa ka ba'ayo, daxashi iyo wixii xun oo fadalaadkaa ka ba'ayo. Madiinana waa saas, qof alla qofkii soo galo, ninkii wanaagsan oo mu'minana wuu ku sugnaanayaa, kii kaletana banaanku buu ku dhici, maba joogi kara, banaanku ku dhacay.
Rawahu lbukhaari baa wariyey watirmidi hunaa wa muslimin fii sifati lmunaafiqiin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan, waman yaqtul ninkii dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan asagoo kas u yeelay, fa jazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu weeye, khaalidan xaaluya mid ku waaraya fiiha, waqadiba allahu calayhi ilaahayna wuu cadhoonaya, walacanahu waacadda lahu ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadiima. Intaasoo waciid ah yaa laysaga doogi. Ay marxaban, wadaad baa nin qabtay dhihi jireen mid oo xoogaa unay ka dhexeeyeen ayuu qabtay oo inuu dilo damcay. Markaasu wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan baa ilaahay yidhi, qof mu'mina ninkii dila mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, kugumaana daynin buuri, fajazaa'uhu jahannam kugumaana daynin, khaalidan fiihaana kugumaana daynin buuri, waqadiba allaahu calayhina kugumaana daynin, walacanahu waacadda lahu cadiiman cadiiman maguuday ordi. Hadda inta waciid laysu daba dhigay, inta waciid laysu daba dhigay, qofka qof mu'mina kas u dilo ya waa khatar u. Qaala Saciid binu Jubayr wuxuu yidhi radia allahu canhu, haddana maxaa socda? Ya maa sha Allah, ilaahay xaalkiisu wuu og yahay wey. Ay waa cadaab ilaahay naga dulqaado. Dadkii baa maanta waayo qofkii layska soo qabanaya markaasaa layska dilaya, ama meel baa lagu xiranaya, waxaa leeyahay lacag ha laga keeno, haddii la waayo bas meesha unbaa lagu kawaami. Saciid bnu Jubayr, qaala Saciid bnu Jubayr wuxuu yidhi radia allahu canhu: ikhtalafa fiiha ahlu lkuufa. Aayaddan waxaa isku khilaafay ahlukuufa oo qofkii yacni qof mu'mina kas u dilo dee wax janno indho damba saari maayo, naarta unbuu gelayaa. Iyo arrintaan waa waciidi, hadduu un ka toobad keeno waa laga toobad aqbalayaa. Waa la isku khilaafay buuri. Faraxaltu fiiha ila bni Cabbaas, aayaddan waxaan macnaheeda u aaday buuri, ugu rartay Saciid bnu Jubayr ila bni Cabbaas. Fasa'altuhu canha, waan su'aalay buuri. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi alaaya waman yaqtul mu'minan mutacamidan aakhiru maa nazala, qur'aanka soo dega wixii ugu dambeeyey ka mid ahay aayadihii soo dego, wamaa nasakhaha shayun, wax nasakhayna male. Abdullahi bin Cabbaas saas yidhi, wax daruura agtiisa uma taala, qof mu'mina ninkii dilo waa ahlu naar bule, ilaahay maba ka toobad aqbalayuu ley ninkaas. Rawaahu sheekhaan baa wariyey Abu Daawuud fi lfitani, walafduhu qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalad markay soo degtay allatii fi lfurqaan, aayaddii furqaan, yacni shirki ma camal falaan, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allah, naf ilaahay uu xarimayna ma dilaan ilaa bilxaq, walaa yaznuuna, mana zinaystaan. Qaala mushrikuu ahli maka waxay yidhaahdeen: naxnu facalnaa dalika kullahu, oo waxaasoo dhan baan anagu samayna, haddee waan hadday cibaaduraxmaanku noocaa yihiin waxaasoo dembiga way naga dhaceen. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa man taaba, qofkii toobadkeena mooyaane, oo wa aamana ilaahay rumeeyo, oo wa camila yani camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyo, fa ulaa'ika kuwaasu yubadilu llah, ilaahay baaba bedelaya sayi'aatihim baa xasanaad ilahay ugu bedelaya. Marka aayaddanaa lagu dul aqriyay Cabdullahi bin Cabbaas, waxaa la yidhi hadda aayaddan ilaa man taaba wa aamana so ilahay ma dhihin. Waxay sheegaysaa aayaddu yani in qofkii yani walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq baa kuu taalle. Fa haadihi yahay liulaa'ika buu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas, fa haadihi aayaddan liulaa'ika, kuwaa mushriku carabta ah oo gaalada ah ayaa yacni u sugnaatay aayaddaa ay ku soo degtay, ayagaa islaamnimada iyo diinta lagu jeclaysiinaya. Fa ama alatii fi nisaa, aayadda suuratu nisaa ku jirto, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha alaaya, farajulu nin wey, farajulu ninkii idaa carafa sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa hadduu garto, uma qatala mu'minan, qof mu'mina uu dila mutacamidan kas, fajazaa'uhu jahannamu weeye, walaa tawbata lahu, towbadna male, wax towbada uu leeyahay ma jira buri Cabdullahi bin Camr. Fadakartu dalika limujaahidin, mujaahid baan u sheegay ninkii taabicigaha, faqaala wuxuu yidhi: ilaa man nadima, ninkii toobadkeena mooyaane, ninkii ka toobadkeena waa laga toobad aqbalay. Maxaa yeelay in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa ku taala meesha. Shirki unbaa un ilaahay uun sheegay oo caddeeyey inuuna dhaafayn, laakiin dunuubta kale Ninkuu doono Ilahay wuu u dhaafaya. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay oo ninkii reer Bani Israa'iil 100-ka nafood dilay markii dambe toobad keenay, ee ninkii caalimkaa markuu u yimid war halkaa aad uu yidhi, meeshii waddadii markuu kala baray baa nafta ku timid. Markaasuu saa horay ugu dhacay dhulkii uu socday xaggiis. Malaa'ikatu cadaab iyo malaa'ikatu raxma waatay isku qabsadeen. Markii dambena malaa'ikatu raxma ayaa loo xukumay. Dhulka qiyaasa markii la yidhi dhinacii uu socday baa yani haltaa ku u dhawaaday, malaa'ikatu raxmaa la tagay. Marka yani nusuusta towbada ka warramayo oo yani dunuubtoo dhan inuu Ilaahay ka toobad aqbalayo, yani dunuubta sheegaya aad bay u fara badan yihiin. Marka jamhuurulculamaa way ku khilaafsan yihin Cabdullahi bin Cabbaas. Ya Cabdullahi bin Cabbaas baa sidaa qabo, walaakin kaafatu lculamaa calaa khilaafihi, wa ilaa man taaba calaa cumuumiha bay anigu leeyihin. Ninkii toobad keeno oo wixii aan shirki ahaynba ka toobad keeno, Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu yujii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan, bilqaatili buu la imaan kii dilay yowma alqiyaamati naasiyatuhu wa ra'suhu biyadihi, asagoo halkaa foodaa ku dhegan. Aya kii la dilay baa kii wax dilaa lagu dhegan yahay halkaas fooda iyo madaxiibu saa u hayaa, biyadii asagoo ku hayuu imaanaya qiyaamaha. Wa awdaajuhu walxaal awdaajuhu awdaaju lmaqtuul, midkii la dilay xididihiisina tashqubu way yani way shubayaan, way burqanayaan daman dhiig. Qofka maqtuulkaa nafta unbaa ku jirta, lakiin dhiiggii baa saa uga baday. Yaquulu wuxuu leeyaha rabbi rabbigayo haadaa qatalanii, ninkaa waa ninkii dilay, bal hala ii weydiiye waxa igu dilay. Xataa yudniyahu min alcarsh, ay ilaa uu carshiga waayahay marxaban, carshiga agtiisa ilaa uu la taga waayo, hoostiisuu la istaagaya xataa yudniyahu. Fadakaruu libni Cabbaas bay u sheegeen atawbata, aayahay ninkaasoo Ilaahay ma ka toobad, Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa soo ma, hadduu toobad keeno waa qofkii wax dilay. Fatalaa wuxuu aqriyay waman yaqtul mu'minan mutacamidan, faqaala wuxuu yidhi wamaa nusikat haadihi alaayatu, aayaddan lama nasakhin walaa budilin lamana bedelin, wa annaa lahu bitow, xaggay toobada uga sugnaanaysaa kaas? Ay qof muslima nin kas u dilay ay toobad ma leh. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin Xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi mara rajulu nin baa soo maray min Bani Sulaym, nimankaa reer Bani Sulaym la yidhahduu ka mid ahaa, calaa nafarin buu soo maray jameeco min asxaabi nabiyi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, wa macahu hanamun, ari buu watay ninkaa oo lahu u sugnaaday. Fa sallama calayhim wuu salaamay, assalaamu calaykum buu ku yidhi asxaabtii markuu soo agmaray. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa sallama calaykum idinma salaamayo ilaa liyatacawada minkum, adinkuu idinkaga magangelay, wuu cabsadayoo wuxuu leeyihi Islaam ha loo maleeyo, wuu isku qarinaya. Faqaamuu way kaceen, faqataluuhu way dileen, waakhaduu qanahu, arigina way ka qaateen. Nin muslimuun ahaa iyago. Fa atow bihaa rasuula Allahi bay ula yimaadeen sala allahu alayh wasalam, fanazala waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, idaa darabtum haddaad safartaan fii sabiili illah fatabayanuu, caddaysta baa Ilahay yidhi. Fatabayanuu ay fatabayanuu ay tasabatuu, yani wax sugta oo walaa taquuluu ha u odhanina liman alqaa ilaykum salaam, qofkii idin salaama lasta mu'minan, mu'min ma tihid. Haye tabtaquuna carda alxayaati dunya, ay adinkoo doonaya oo u dhimanayo waxa yare adduunyada u dhimanaya, arigaas raba inay ka qaataan. Fa cinda Allahi maqaanimu kasiira kadalika kuntum min qabl, sida hadda aad qofkan aad ku ceeyaysaan ood ku waxaynaysaan baad idinka markii hore ahaydeen. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa islaamnimada idinku galladaystay, idinkaba saasaad ahaan jirteen, laakiin bal horta caddaysta wey. Haye fatabayanuu in Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, waxaad camal falaysaan Ilaahay waa og yahaye, yacni wax caddaysta oo qofka idin salaama ha iska dilina, mu'min ma tihina ha odhanina. Rawahu larbaca. Can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam amlaa calayhi, nabigu wuxuu u yeeriyey Zayd binu Thaabit, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, laa yastawii ma eko alqaaciduuna kuwa fadhiisanayo min almu'miniina ka mida iska fadhiya guriga iska joogaya, walmujaahiduuna fii sabiili illah ma eko dee, isku ajir ma ah, ma sinno. Fa jaa'ahu nabiga waxaa u yimid ibnu Ummi Maktuum, yani Cabdullahi ibnu Maktuum ninkii la odhan jiray oo indhoolaha ayaa nabiga u yimid, wahuwa yumiluhaa, asagoo ii yeerinaya nabigu calaya dusheeda.
Oo Zayd binu Saabit kaatib lwaxyi waa sooma anoo qorayo ayuu yimid buu yidhi. Faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi baan ku dhaartay, low astadiicu ljihaada, jihaad haddaan karayo, la jahadtu, waan jihaadi laha. Wa kaana acmaa bu nin indhala. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, wa fakiduu xaal bowdadiisu calaa fakidii, bowdadayda isaa u saaran tahay ayaa waxyiga ilahay kusoo dejiyey. Fahaqulat calaya, way igu cuslaatay, nabigaan hayn waayey buu le. Markuu waxyiga kusoo degay culays baa nabiga fuulaya soo maa, markaasuu yani bowdadii buu halkaa culayska iga saaray, xataa khiftu, ilaa aan ka cabsaday oo an turadda fakidii, bowdadayda in la jebiyo way, bowdadii inay jabtaanba ka yaabay, culayska nabigaan hayn waayey wy. Uma suriya canhu, waa laga fayday. Faanzala Allah, ilahay baa wuxuu soo dejiyey hayru ulidarar, ay hayru ulidarari, intaasaa lagu laa yastawi alqaaciduuna, kuwa qaacidiinta oo iska fadhiya oo min almu'miniina ka mid ah aayahay ma eko, ay hayru ulidarari, laa yastawi alqaaciduuna aayahay kuwa iska fadhiyo oo hayru ulidarari, ayagoo wax dhibaato a qabin iska fadhiisanaya, iyo walmujaahiduuna fii sabiili llahi ma eko. Hadda kuwa dhibaataysan oo macduurin loo cudur daaray ayagu ajirkoodii bay leeyihiin. Ay qofka yani naafada ama xibnaha la ama waxba oon haysanin wuxuu ku jihaadala, yani qofkaas waa haddee qof dhibaataysan way. Rawaahu lbukhaari baa wariyey watirmidi can qaala ibna Cabaas, wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma, ina naasan, dad oo min almuslimiina ka mid a, kaanuu waxay ahayd maca almushrikiin, gaalada iskala socda, waa kuwii mustadcafiintaha ee yukasiruuna, waxay badinayaan sawaadahum, gaalada sawaadkooda. Marka dee hadday meeshii guryihii ku haraanna waa la layni. Marka markii muslimiintu ay gaalada la dagaalamayaan dhinacoodii bay ku jiraan, marka gaalada sawaadkoodii iyo badnaantooda farahoodii bay badinayaan. Yukasiruuna, way badinayaan sawaadahum calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Yaatii, waxaa u imaanaya asahmu, gamuun iska socdo, axadahum midkood, fa yaqtulhu, wuu dili, ow yudrabu oo fa yuqtalu, ow yudrabu waa yani la garaaciyo, fa yuqtalu, waa la dili, seefihii iyo wixii laysa dhex marayay baaba lagu dhufani, gaaladii bay ku dhex jiraan. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ika, malaa'igtu oo ay oobsanayso, dhaalimii anfusihim, naftooda xaal ay dulmiyeen. Maxay ku dulmiyeen? Gaalada ay dhex joogaan, may ka hijroodaan, may ka dhex baxaan, maxaa dhex dhigay gaalada? Alaaya aayaddaasaa soo degtay. Rawahu lbukhaari. Uma khafafa Allahu tacaala, ilaahay baa ka fududeeyey can ducafaa, kuwa ducafada oo aan tabarta lahayn, aladiina maca almushrikiina, gaalada iska dhex jooga. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi: ila almustadcafiina min alrijaali wannisa, ila almustadcafiina, kuwa la daciifsanaya mooga, min arijaali ka mida iyo wanisaa iyo walwildaana, carruurta yararka, laa yastadiicuuna, aan kari karin, xiilatan, xiilad yacni ay ku hijroodaan ma kari karaan, maalna ma haystaan, wadanna ma yaqaanaan wey. Ay fi lkhuruuji min Maka waa licajzihim wa faqrihim, waa caajiziin, waa fuqaro, si ay u hijroodaan ma garanayaan. Walaa yahtaduuna sabiilan, waayahay, laa yacrifuuna dariiqa alhijrati lilmadiinana ma yaqaanaan, waxay falaan marka garan. Kuwaas ilahay baa u cudurdaar. Fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu, ilahay xaqiiqa wuxuu ku yahay an yacfuwa canhum, inuu iska cafinayo. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday cafuwan, ilaah addoomihiisa cafiya, kafuuran, oo dembi dhaafa. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: kuntu waxaan ahaaday ana aniga iyo wa ummii, hooyaday, min almustadcafiin aan ka mid ahayn. Wa fii riwaayatin: kuntu ana iyo wa ummii minman cadara Allahu, dadka ilahay uu cudur daaray baan ka mid ahay. Rawahu lbukhaariy. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lard, waidaa darabtum, haddaad safartaan, fi lardi, ardada haddaad ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, wax dembiga dushiina maaha, an tuqasiruu, ay an taqsuruu min asalaat, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada, in khiftum, haddaad ka baqaysaan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaalada inay idin fidneeyaan. Can Yacla bni Umaya radia allahu canhu qaal: qultu licumara radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaaba waxaanu idhi buu yidhi: inamaa qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi, an taqsuruu min asalaati in khiftum, salaada inaad gaabisaan wax dembi a ma aha, in khiftum, haddaad cabsataan baa ilahay yidhi, shardigaasaa lagu xidhay. Waqad amina annaasu, dadkii aamin bay noqdeen oo hadda wax laga baqaayaa ma jiro, markaa dee salaadda hadda lama gaabin karo miya? Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: cajibtu, waan la yaabay, mimaa cajibta minhu, wixii aad la yaabtay baanu la yaabay. Fadakartu dalika lirasuulillahi baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: sadaqatun, sadaqo weeye salaadan la gaabinayo safarka markii la qasrinayo, sadaqatun, sadaqo weeye, tasadaqa Allahu, ilaahay uu sadaqaystay, bihaa, sadaqada, calaykum, dushiina, faqbaluu sadaqatahu.
Ilaahay sadaqadiisa iyo ruksadiisa aqbala. Marka hore saasay kusoo degtay cabsidaas darteed, laakiin markii dambe waxaa weeye safar oo dhan ayaa loo baneeyey. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaas shantii baa warisay lilbukhaariyi. Qaala allahu tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaat. Waidaa kunta haddii aad ahaato fiihim asxaabta dhexdooda haddaad ahaato, faaqamta lahum salaat, salaada aada oogto, faltaqum daa'ifatun qola ha istaagto oo minhum asxaabtii ka mida macaka adiga macaaga, walyaakuduu aslixatahum hubkoodana ha qaateen. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan falyakuunuu min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadeen, walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu weli aan tukanin falyusalluu macaka walyaأkhuduu xidrahum wa aslixatahum. Yacni waa kayfiyadii salaatu khoofka weeye, sidii yani aan kusoo marnay yani baabu salaatilkhoof baan kusoo marnay, yaa laysu ratibayaayo. Hadduu cadowga xagga qiblada jirana laba saf buu imaamku ka dhigaya. Marka waa laisla wada xidhanaya salaadii, waa laisla wada rukuucaya, waa la ictidaalaya. Sujuudda markuu imaamku u hoobto safka horaa raacaya, kuwa dambena way waardiyeynaya. Ragcadda labaadna way isbedelayaan oo qoladii marka hore raacday ayaa ragcadda labaad waardiyeynaysa qoladii kalena. Yacni haddii kale oo cadowgu meel aan qibladahayn uu jirana qolaa la hor istaajinaya, qolo kale qoladii kale unbuu ragcad tujinaya imaamku. Ragcadda labaad markuu u istaago ayay soo bedelayaan qoladii kale intay dhamaystaan naftooda u dhamaystaan, wahaakada. Wada aladiina kuwii waxay jecel yihiin kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad hilmaantaan can aslixatikum hubkiina iyo wa amtacatikum alaabtiina, fa yamiiluuna calaykum ay idinku iishaan oo idinku yaacaan maylatan waaxida hal mar. Waxay yidhaha mar alla markay salaada galaan, salaad ay jecel yihiin baa soo socotay, waa salaata casire. Mar alla markay galaan diyaar garoobo ay salaada galaan, hubkana way iska dhigayaan, hal mara aan ku yaacno oon qaqabano. Ay waa loo waxyooday de markiiba nabiga, markaasaa kayfiyada u tukada idinkoo hubkiina haysto, nin walba hubkiisa garabka ugu jira, hadday soo yaacaan waa lagu yaacay, ay loo fadhin maayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nazala wuu degay nabigu bayna nadja bayna ayahe bayna ayahe dajnaan iyo Cusfaan, bayna Dajnaan iyo Cusfaan meesha la yidhahdu degay nabigu. Ayahay waa mawdic bayna Maka walmadiina. Faqaala almushrikuuna ba waxay yidhaahdeen ina lihaaulaa'i kuwaas waxaa u sugnaaday salaatan salaad, hiya ayadu axabu ilayhim ay ka jecel yihiin min aabaa'ihim aabbayaalkood wa abnaa'ihim wiilashoodii, wahiya alcasru salaada casri wey. Fa ajmicuu amrakum hubkiina diyaarsada, arrimihiina urursada, famiiluu calayhim maylatan waaxida, hal mar aan ku yaacno ku kadino. Aye fa ataa Jibriil baa annabiya nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, fa amarahu wuxuu amray an yaqsiba asxaabahu asxaabtiisa inuu qaybiyo shadrayni laba qaybood ka dhig, fa yusallii bihim uu tujiyo, wa taquumu daa'ifatun ukhraa qolo kalena ay istaagaan waraahum gadaashooda ay waardiyeyso, waliyaakhuduu xidrahum dadaalkooda ha qaateen iyo aslixatahum hubkooda. Uma yaati alaakharuuna kuwii kalaa imaanayaan, wa yusalluuna macahu ragcatan bay la tukanayaan waaxida, uma yaakudu haaulaa'i xidrahum kuwii kalaa haddana soo bedelayo oo aslixatahum ay digtoonidoodii bay qaadanayaan, waa kuwii waardigahaye iyo wa aslixatahum hubkoodii, fatakunu lahum ragca ragca walirasuulillahi sal alay wasalam ragcataan. Nabig laba ragcadood buu jamaaco ku tukaday, ayaguna ragcad ragcad bay tukadeen, ragcad bay la tukadeen imaamka, ragcadda kalena ayagaa dhamaysta. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Can Qataadata waxaa laga wariyey bni Nucmaan radia allahu canhu qaal suriqa dacaamun raashin baa la xaday iyo wa silaaxun hub oo licami adeerkii usugnaaday Rifaacata binu Zayd, adeerkii oo Rifaaca binu Zayd la odhan jiraya waxaa laga xaday raashin sahay ah iyo hub baa laga xaday. Fa akhbaranii bidalika wuu ii sheegay, saasaa igu dhacday buuri. Fa sa'alnaa waan weydiinay, wa taxasasnaa waan raadinay, fi daari gurigii baan ka raadinay oo markaasaan dadkii su'aalnay. Fa qiila lanaa waxaa naloo yidhi inahum waxaa qaatay banuu Burayqin, banuu Ubayriqin ina yacni inahum kuwa qaaday alaabtaas qaaday oo lag tegey banuu Ubayriqin, nimanka reer Bani Ubayriq la yidhahda waa wiilal isla dhashay bay ahay. Wahum ayagu Bashiir iyo wa Bishrun iyo wa Mubashir baa la odhan jiray, saddexda wiiloo isla dhashay ahay ilmo yacni Banu Ubayriq baa la odhan jiray. Waxa tuugada waa la yaqaanaaye kuwa munaafiqiin ahay kuwaas weeye waxa qaatay. Wa kaana Bashiirun wuxuu ahaa munaafiqan buu ahaa, yahjuu asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisuu caayi jiray sala allahu alayh wasalam, hujuumi jiray bishicri wayansubuhu ligayrihi, intuu shicir asaga tiriyo gabyaabu ahaay oo asxaabta nabiga uu ku caayo yuu dhihi jiray nin baasaa yidhi.
Alla kaas edab daranaa saasuu yidhi buu leeyahay, isagaana yidhi ogow, isagaa yidhi, wuu qarinaya waxaas wax ka khayr daran waa la ogyihin inuu asaga yidhi. Ay wa kaanuu waxay ahaayeen ahla beytin, reer bay ahla beyti xaajatin, qolo waxay ahaayeen iska baahan iyo wafaaqatin fi ljaahiliyati iyo walislaami labadu weligoodba qolo faqri ahay, khayr daradaa unbay faqri la faqrisanaay. Ay marxaban, kaanuu ahla beyti xaajatin iyo wafaaqa, kuwa iska dhibaataysan oo iska baahan bay ahaayeen fi ljaahiliyati iyo walislaami labadu. Faataytu nabiya, nabigaan u imid buuri, Qataada binu Nucmaan baale, nabigaan aan u imid buuri sala allahu alayhi wasalam, fa akhbartu, arrintii baan u sheegay, nimankaasaa naga xaday alaabtaas oo adeerkii uu leeyahay. Ay waltamastu minhu, nabiga waxaan ka dalbay radda silaaxi uun faqad, raashinka hadday rabaan iska qaateen, hubka un hanoo soo celiyo. Fa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi sa'aamuru fii dalika, bal waan fiirinaya arrintaas, waan ka soo fikiraya, ay bal dibna waan u fiirinaya, waan balbaaraya wixii ka jira. Fa samica banuu Ubayriq, reer Banu Ubayriq baa waxay maqleen, waa qolyadii yani wiilashiis la dhashay, bihaadaa warkii bay maqleenoo in nabiga looga dacwooday. Fa awfaduu, way soo direen, linabiyi, nabiga waxay u soo direen sal alla alay wasalam Usayd bin Curwa, in la ohan jiray bay u soo direen. Fa qaala wuxuu yidhi Usayd bin Curwa: yaa rasuula Allah, banuu Ubayriqin minaa, annagay naga mid yihiin, ahlu salaaxin, dad wanaagsan weeye, wa islaamin, salaax iyo Islaam bay ehel u yihiin, waa dad wanaagsan oo muslimiina. Yurmawna, waa la ganayaa, bisariqati, tuugnimo, min gayri bayinatin, ayadoo wax markhaati a lagu hayn. Waxbay xadeen baa la leeyahay, markhaati ha la keeno, qoladii yacni oo ay ku caddaynaysa bal in ayagu qaateen. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: fakallamtu nabiya, nabigaan la hadlay sala allahu alay wasalam haaniyan, mar labaad. Mar labaad baa nabigu u dacdo arrintii, nabiga rasuulka ilaahayo, maxaa ka soo kordhay arrintii? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ramayta, waad gantay, bisariqati, tuugnimo, ahla beytin fiihim islaamun iyo wasalaax, reer oo muslimiin ah oo dad ehlu khayr ah ayaad been yani tuugnimo ku gantay oo tiri waa tuugo, min gayri bayinatin, adoon markhaati haynin, walaa sabatin xujo, min gayri bayinatin walaa sabatin xujo adoon haynin. Farajactu, waan iska soo laabtay buu yidhi. Wa tamanaytu, waxaan tamaniyey, anii anigu kharajtu inaan bixiyo min bacdi maali, maalkayga maxaan u bixin waayey oo adeerkay aan u siin waayey buu leeyahay, seeftiisii iyo wixiisi intaan u xisaabo inaan anigu maalkayga bixiyaan iyaan tamaniye, maxaan saa u yeeli waaye? Walam ukalim rasuula Allahi sala allahu alay, rasuulka ilahi maxaan oola hadlay? Marka adeerkay baa ii lahaa waxaas dembigaas igu riday, nabiguna wakaa waaba igu xanaaqay, waa i radiyey, marka maxaan ii geysta baan idhaho, waan shallaayay buuri. Fa jaa'anii camii, adeerkay baa ii yimid, fa akhbartuu, waan u sheegay, bima qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka ilahi saasuu yidhi, waana i canaantay rasuulka. Fa qaala wuxuu yidhi buuhi adeerkay: Allahu lmustacaan, Ilaahay baan kaalmaysanaynaa. Falam yalbas, ma nagaani, an nazla alqur'aanu, qur'aan baa soo degay markiiba. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas. Inaa anagu anzalnaa, waan dejinay, ilayka adiga, alkitaab, kitaabka qur'aankaan kuu soo dejinay, bilxaqi xaaluu ku dhehanya, litaxkuma bayna annaasi, dadka inaad ku kala xukmiso, bimaa araaka Allah, ilaahay waxa uu ku baray wey. Walaa takun, ha noqoninoo, khasiiman, min u dooda ha noqonin baa ilahay yidhi, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ha u doodin baa nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalam. Banuu Ubayriqin waay, reer Bani Ubayriq khaa'iniin weeye, ha u doodin. Wastakfir illaha, ilaahay ka qufraan dalab, ay mimaa qulta liqataada, Qataada waxaad u tirina ka qufraan dalab, ay oo yacni way tuugnimaad ku gantay dad wanaagsan oo ehlu salaaxa, min gayri bayinatin ayahay walaa sabatin, adoon yani xujana haynin markhaatina haynin baad ku gantay, waa hadalkaas. In Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday kafuuran, mid dembi dhaafo, raxiiman, oo naxariisanayo. Walaa tujaadil, ha ka doodin, can aladiina, kuwa, yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaanaya oo yacni macaasida iyo yacni tuugnimada ku dhaqanaya. Ina Allaha, ilaahay, laa yuxibu, ma sawaabiyo oo raalli kama aha, man qof kaana ahaaday khawaanan, khaa'in, asiiman, oo dembi badan. Yastakfuuna min annaasi, dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, ilaahay iskama qarinayaan, walxaal huwa ilaahay macahu, macooda uu yahay, id waqti yubayituuna ay u banbaxayaan, maa laa yardaa, waxaan ilaahay raalli gelinayn oo min alqawli, qowl. Intaba yani la radiyey dee qoladaas la dabadhig. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, muxiidan, alla kooba, bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan oo tiignimada iyo waxa ay qarinayaanna ilaahay baa og. Haa antum haaulaa, haa antum, antum haadan hore yacni waa silaa la odhan jiray, antum adinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, jaadaltum, waa doonteen, canhum, xaggooda, fi lxayaati dunya. Usayd bin Curwa lala hadlayaa marka, waa ninkii la soo diray ee nabiga u keenay warka ayaa markaa hadda aayadda dambena ay radinaysaa. Antum adiga, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, Jaadaltum waad ka doodeen canhum xaggooda filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada adinkaa ka doodae, faman yujaadilu llaha, ilahay yaa kala doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaama, qiyaamaha yaa ilahay ka difaacay. Hadda maanta adinku aad yani aad looyar u noqoteen oo aad ka aad u doodaysaan maanta difaacaysaan. Aman yakunu calayhim wakiilan, aman yakuunu yaa u ahaanaya wakiilan wakiil calayhim dushooda yaa wakiilka ah oo beri laga su-aalaya waxa ay sameeyeen. Falamaa nazalad markay soo degtay haadihi alaayaat utiya rasuulullahi baa loo yimi sala allahu alayh wasalam bisilaaxi, hubkii baa loo keenay, wixii baa lala soo orday oo markaasay u keeneen. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaaday ashuku mid shakiyo fii islaami cammi, adeerka islaamnimadiisa Rifaacata ahaa, oo warka hore shaki baaba iga galay oo waxaan uu sheegayaba qoladaasaa laga xaday iyo markuu lahaa iyo uusaani lahaa, waxaanba islahaa buu yidhi dembigaan asagaa kugu ridaye adeerkaa ashba ma ahayn, islaamnimadiisaan baashay. Liannahu kaana sheekhan buu ahaa qad casaa fi ljaahiliyati, jaahiligii buu dee raggii gaalnimada ku weynaaday oo cisyaan farad badan sameeyey buu ka mid ah. Falamaa ataytuhu bisilaaxi, markaan hubkii u keenay, qaala wuxuu yidhi yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiow, huwa fii sabiili illah, ilaahay dartii baan u bixiyey, igu soo noqon maayo, iska dhaq, huwa fii sabiili illah. Facaraftu waxaan aqoonsaday ana islaamahu islaamkiisu kaana saxiixan inuu aha. Falamaa nazalad markay soo degtay hadihi alaayaat laxiqa Bashiir bilmushrikiin, Bashiirkii munaafiq buu awal bahaaye wuu cararay, dee si fiican baa loo fadleexeeyey sooma, waa la caddeeyey. Laxiqa Bashiir wuu cararay oo wuxuu haleelay bilmushrikiin. Fanazala wuxuu ku degay calaa Sulaafata binti Sacdin binu Sumaya, Sulaafa bintu Sacad gabar la odhan jiray qaraabay ahaayeen buu ku degay. Fanazalad waxaa soo degtay waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu ludaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Ay wasaaa sabiil, aayaddaasaa soo degtay oo haddana mar labaad oo lagu sii radinayo wey. Aaya alaayataani faramaa Xasaan binu Saabit, Xasaan binu Saabit baa markaa wuxuu ganay Sulaafata gabadhii la odhan jiray haadihii ootana waa gabadha uu gurigeeda ku degay biabyaatin baydad oo min ashicri aw shicir buu ku cayay. Maxay kii munaafiqa soo cararay oo gaaloobay bay gurigeeda kusoo degay, markaasu Xasaan baa marka ayadii buu gabayga mariyey. Ay marxaban. Fa akhadad way qaatay raxla Bashiir, ninkii Bashiir ah ee martida ah uu gurigeeda kusoo degay alaabtiisii bay qaatay, calaa ra'siha madaxeeda, waramad bihi fi labdax, banaanka koray kusoo daadisay. Intay qaaday alaabtii iyo halkaa jidka oo waddadoo kalea ayay ku daadisay wey. Marxaban. Wa qaalat waxay tidhi ahdayta lii, waad iisoo hadiyeysay, adaa iigu sabab noqday shicra Xasaan, Xasaan inuu ii gabiyo, ma kunta ta'tiinii bikhayrin, khayr imaad imaani, barakada alla kaaqa. Xasaan haddee ninkuu qabto bas wey, ma dhalay, ninkuu gabay ku qabto bas wey. Marka waxay tihi adaa ii lahaa soo ma Xasaan hadalkiisa, alaabtay banaanka ugu daadis, idhaaf idhaaf. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal maa fi lqur'aani, qur'aanka ka mid maaha buri sida Cali aayatun aayad axaba ilaya la iga jecel badanya min hadihi alaaya, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay gaalnimo ma dhaaf, ma dhaaf shirki, wayakfiru ilaahay wuu dhaafi maa duuna dalika liman yashaa. Ay liannaha tajawuzu lgufraani likulli ay mudnib, qof kastoo mudniba in loo dembi dhaafayo yaa aayadda kusugan, ilahay uu dembi dhaafayo ilaa lilmushrik, gaalka mooya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal lamaa nazala markay soo degtay man yacmal suu'an yujza bih, xumaan ninkii sameeyo waa lagu abaalmarin. Shaqa dalika cala almuslimiin, muslimiinta culays bay ku noqotay arrintaa, way dhibtay. Fashakow ila nabiy, nabigay u dacwooday sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu qaaribu dhexdhexaysta, qaaribuu dhexdhexaysta oo cibaadada ku dadaala, wasadiduu toosnaada, sawaabka raadiya xaqa. Fa fii kulli maa yusiibu lmu'mina, qofka mu'minka wax alla wixii asiiba kafaaratun dembi dhaaf bay u noqonaysaa, xataa shawkati qodaxdiiba allaha ka dhigay yushaakuha lagu mudayo, waxatan aayahay aw inakbati, waxatan nakbatiba allaha ka dhigo dhib oo aayahay yunkabuhaa lagu asiibayo, dhibaato yare ku dhacday ama qodax mudday baa allaha ka dhige dembi dhaaf bay u noqonaysa. Wa fii riwaayatin haadihi mucaatabatullahi, ilaahay canaantiisi weeye, dagaalkiisi alcabda addoonka uu dagaalay fii ma yusiibuhu min alxuma, addoonka markuu dembi galo ilaahay xaggiisa yani mucaatabada iyo xoogaa ciqaabka lagu samaynayo waxa weeye in ilaahay wax ku rido walasiibi min alxumaa qandho, wanakbati ayaa lagu ridayaa masiibo, xata albidaacatiba allaha ka dhigo alaab Yadlacuhaa fii kumi qamiisihi, qamiiska jeebkiisa uu gashanayo, oo fa yafqiduhaa uu waayayo, fa yafzacu lahaa, markaasuu nixi. Alaab yaroo jeebka kugu jirta aad waayo, markaasuu isku nixi. Naxdintaas xataa waa masiibo weeye oo dembi dhaaf bay u noqonay, dembigaa looga daadin. Xataa ina alcabda addoonka la yakhruju wuu baxayaa min dunuubihi dunuubtiisii kamaa yakhruju tibru, ayahay dahabka la dhalaaliyey, alaxmaru ee guduudan, min alkiiri, buufimaha si looga soo saaro dahabka. Yani tibriga waxaa la yidhaha dahabka aan weli la saafi garayninoo cayriinka ah. Markaasaa markii buufimaha la geliyo dabka saa lagu sameeyo ayuu wixii oo dhan baa ka tegayo, markaasuu wuxuu noqonayaa isagoo saafiya, intii nadiifkayda asligeyd baa soo harayso. Saasoo kale qofka mu'minkaa loo saafi karay, qaxan oo dhan baa laga mayri. Rawaa hadihi halaathata atirmidi. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan. Wain imra'atun baa ilaahay yidhi naag khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeeda nushuuzan, nushuus hadday uga cabsato, nicitaan, aw icraadan jeesi uu ka jeesado, falaa junaaxa calayhimaa wax dembi a dushooda ma ahaanin an yasaalaxa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan, ama an yuslixa baynahumaa sulxan, sulx inay dhexdooda ku heshiiyaan. Wa sulxu khayr, sulxu waa wanaagsan yahay. Haddii markaa ninku inuu xoogaa yar nacay aragtay un arrin ay usoo jeedisay tiraa waxba hays waxaynina un waayahay wax ku heshiiyaan, wax dhiba male baa ilahay yidhi, sulxu waa khayr. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi alrajulu nin, aayaddan markay fasiraysa waxay tidhi fii haadihi alaaya alrajulu nin weeye takuunu ahaanay takuunu cindahu ay ahaanaysa almar'atu naag, naag buu qabaa, laysa bimustaksirin mid badsanaya maaha minhaa ay min xubbihaa, aad uma jeclo. Ay marxaban, arrin unbuu ku nacayaa ama yani way weynaatay ama cillo kale unbaa jirto, laysa bimustaksirin minha, yuriidu markaasu wuxuu doonayaa an yufaariqaha inuu iska faaruqo. Fataquulu markaasay waxay odhani ajcaluka waan kuu yeelayaa fii sha'nii sha'nigayga min xillin xalaal baan kaaga dhigayaa, war anigu waan ku cafinayaa oo hooyashada aad iisoo hoyan lahayd iyo biilka aad isiinaysay iyo wax walba waan kaa cafiye, waxba hays waxaynina aduu xarigayga iska hayon bas, aminkaan hadda wakti la fura ma jooge, aminkaan hay furin ay aad yeeli soo un biilka iyo un jiifka maaha waxaad culayska kugu noqday, waan ku fasaxay. Haddaad rabto markaad doonto imo, haddaad doontana weligaaba ha imaanin, aduu iska dhaaf furninkayga waxaad ka ordi. Fanazalat ilaayatu, aayadan baa soo degtay, rawahu sheekhaan watirmidi walafduhu. Khashiyat Sawdatu, Sawda bintu Zamca cabsatay an yudalliqaha nabiyu, nabigu inuu furo sala allahu alayh wasalam. Faqaala waxay tihi laa tudalliqnii hay furin, wa amsiknii hayso, wa ajcalu waan yeelayaa yowmii maalinkaygana licaa'ishataan buu kugu daray, maalinka aniga iisoo hoyeysa Caaisha u hoyo. Fa facala nabigu wuu yeelay. Fanazalat ilaaya fama stalaxaa waxay ku heshiiyaan calayhi maaga labada isqabto oo min shayin shay fahuwa jaa-izun waa bannaan yahay. Qaala allahu tacala, ilahay wuxu uhi yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaal. Yastaftuunaka way ku su'aalayaan, alkalaalay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhahdaa allahu ilaahay baa yuftiikum idin jawaabaya fi lkalaala. Oo kalaaladu waa maxay? Waa qof dhintay oo walad iyo waalid midna aan ka tegine. In imru'un halaka, in halaka imru'un qof hadduu halaagsamo, halaka hadduu halaagsamoo dhinto maata weeye, laysa lahu walad ilmo ma leh, walahu ukhtun buu leeyahay walaal, walaashii bas uu ka tegey, falahaa nisfu maa taraka, waxa uu ka tegey nis bay qaadanaysa, wa huwa yarisuhaa asaguna wuu dhaxlayaa in lam yakun lahaa walad, ayada nafteeda haddayna waxba ilmo ka dhimanin isaguna wuu dhaxlayaa, saasoo kale unba xoolaheeda u casabaynaya wuu la tegey. Zawj oo haddana wax casabaynayo aa fiqigu sheegi jiray moogtahay, gabar aad ilma adeer ahaydeen oo labadiina aabba wada dhasheen baad guursatay, wax kaloo dhaxlaya oon adiga ahayn ma jiro, ilmana kamayna tegin, aabba iyo qaraabo kale iyo waxay ka tagtayna male, adiga wax kaa xiga male. Zawjinimo markaad ku dhaxasho xoolaheedii nis qaadato, niska kalena casanimaad ku qaadan, yaa kaa xigade, xoolihii oo dhan baad dareersatay wey. Marxaban. Wa huwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad, sidaa wey, in lam yakun lahaa walad. Can Cumara radia allahu canhu qaal halaathatu ashyaaa, saddex shay buu yidhi Sidi Cumar, wadidtu waxaan jeclaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaaday cahida ay bayana mid caddeeyey ilaynaa xagga anaga fiiha figa. Saddex shay inuu nabigu aad noogu sii caddeeyaan aadu jeclaa. Aljaddu miiraasu ljaddi, awowga dhaxalkiisa, walkalaala kalaalada nacab dhaxal baa la yidhaha, qof dhintay oo walad iyo waalid midna ka tegin, iyo wa abwaabun baabyaalo oo mina ribaa ribada ka mid a. In aadna loogu sii caddeeya aad usii jeclaa buu yidhi. Maxaa yeele abwaab yacni waa abwaab qumuud ahoo cilmigoodu qarsoon yahay. Xagga baabulfaraa'il markii la yidhahdo masalatu jad baaba la yidhahda wax ka dhib badan ma leh.
Ya masalatu jad weligii waxa dheefta badan buu raadsano, mar hadduu aabbuhu meesha ka baxa meesha unbuu soo fariisan, bakooradii uu qaadan. Markaasuu waaye aljad maca alikhwa ama muqaasamuu geli, sulusu maal buu qaadan, yani sulusu tarika ama tarikada wixii soo haray, yani meesha u dheef badan buu rabaa inuu wax ku qaato. Marka wuu laalaabasho badan yahy. Ya Sayid Cumar iyo Cabdullaahi bnu Mascuud iyo waxay odhan jireen wax walbaba na weydii iweydiiya, laakiin jad hay weydiineen, laa baaraka allahu fiih, ilaahay ma barakeeye kaas, hay su'aalina masaladiisa ka dhaaf. Ya marxaban, nin aakhare ka cabsanayo kuma degdegaa iyo jadka dhexalkiisa mira, yani masalatu jad. Marxaban, marka masaa-isha dhibka badan ayay ka mid tahay wey. Ya agdariye iyo musharake iyo masalatu jad iyo waxaan bay sheegi jireen fuqahadu, iyo masaa-isha dhibka badan ayuu ka mid yahay jadku. Marka inuu nabigu aad noogu caddeeyo ayaan sii jeclaa bui. Rawaahu Muslim. Can ilbaraa radi allahu canhu qaala aakhiru suuratin, suurad midda ugu dambaysa oo nazala soo degtay baraa'atu wey, suuratu baro tawba. Wa aakhiru aayatin, aayad midda ugu dambaysa oo nazala soo degtay yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Rawahu sheekhaan wa Tirmidi. Can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullahi bni Camar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi aakhiru suuratin unzilad la soo dejiyey qur'aanka ugu dambeysay almaa'ida, suuradu maa'ida wey. Wa qaala ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma aakhiru suuratin unzilad idaa jaaa nasrullahi walfatxu yaa u dambeysay wey. Isma khilaafayaanoo nin la arko horta wuxuu asaga og yahay buu ka warramay, laakiin macnaha waxaa lagu kala awilayaa bare waxay ahayd aakhiru maa nazala fi lxarb, dagaalka suuradda kusoo degay mid suuradda ugu dambeysay wey. Maa'idana aakhiru maa nazala fi gayri alxarb, idaa jaaa nasrullahina waxa weye aakhiru maa nazala min asuurati alqasiir, min asuwari alqasiir, suuradaha gaagaaba. Wa aakhiru laayatina aakhiru maa nazala fi lmiiraas, wa aayat lkalaalana aakhiru maa nazala fi lmiiraas. Marxaban. Suuratu Maa'ida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii. Alyawma maanta ayaan akmaltu kaamil yeelay buu ilahay leeyahy, kamilay lakum adinka diinakum diintiini baa idin taam yeelay. Yawmu Carafa bay iyadoo Carafo la taagan yahay aayaddaa soo degtay. Wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii nicmadaydii, wa radiitu lakum lislaama, islaamkaan idinkaga raalli noqday baa ilahay yidhi, diinan min jihati diinnimo, dhaqan iyo diin lagu dhaqmana islaamkaan idinkaga raalli noqday. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min alyahuudi ka mid a licumara, Sayd Cumar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu, yaa amiira almu'miniin, low calaynaa unzilat hadihi alaaya, low unzilad haddii la soo dejiyo haadihi alaayatu aayaddan calaynaa dushaanada macshar alyahuud baan ujeeda annaga reer yahuudyada, alyawma akmaltu lakum diinakum latakhadnaa waxaan ka yeelan lahayn dalika alyawm maalinka ay soo degtay ciidan baan ka dhigan lahayn. Hay waa farax weyn maalinka ilaahay diinteena uu noo kamilay. Aya faqaala Cumaru wuxuu yidhi inii anigu aclamu waan ogahay aya yawmin yoomkay soo deg, ayu yawmin yoomkii ko unzilad hadihi alaaya, unzilad waa la soo dejiyey yowma Carafa fii yowmi jumca. Marka inaan aqoonin ma Carafo oo maalmaha u fadli badan iyo yowm jimca waa laba. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiba. Ay falam tajiduu maaan, biyo haddiina helayn, biyo haddaad weydaan, idaa jaa yani axadu minkum min alqaa'id ow laamastum nisaa baa ka horreysay. Haddii yacni qof uu ka yimaado makaanu qaa'idkii oo joohibuu galay ama musqushii waaye ama wuxuu taabtay waayahay, ow laamastumu nisaa, haweenkii baa taabateen. Falam tajiduu maa'an, biyana ma haysaan, fatayamamuu u qasda saciidan tayiban turaaban khaalisan. Saciidka waa turaab, dayibanna bimacnaa daahiran khaalisan lahu qubaar wey, waxaa lagu tayamumaya kaas wey. Saciid baa shardi ah, turaab. Haddana Dayib waa inuu yahay turaabku oo meel Daahir oo baa rabaa inaad ku tayamumto, turaabkuna turaab khaalisa waa inuu yahay, wax kale aan ku jirin. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, markaa ku masaxa wejiga iyo gacmaha, minhu min aturaabi. Maa yuriidu llahu, ilaahay dooni mayo, liyajcala calaykum dushiina inuu yeelo min xarajin wax dhib ah, walaakin yuriidu ilaahay wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin dahiro, waliyutima nicmatahu nicmadiisa inuu taam yeelo calaykum dushiina, lacalakum tashkuruun inaad ku shukrisaan darteed, likay tashkuruun. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi saqadad waxaa dhuntay qilaadatun kuul oo lii ii sugnaatay bilbaydaa, meesha Bayda la yidhahda ayay ku dhuntay.
Wa naxnu anagu daakhiluuna almadiina, Madiina anagoo soo gelayna waay. Madiina korkeeda Dulxulayfa agteeda ahayd, Baydaa meeshaasay ku dhuntay. Fa anaaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa fariisiiyey ayahay hashiisii buu yani gaadiidkiisii buu meeshii ku ju'iyey oo kuwa yani waayahay. Wa nazala, wuu degay nabigu, wuu iska degay meeshii, wuu iska degay mar hadday kuushi dhuntay. Fasanaa ra'sahu, madaxiisii buu saarayoo wadaca ra'sahu fii xijrii, dhabtayda, raaqidan xaali asagoo iska hurdooday, meeshuu iska seexday nabigu intuu dhabtayda ku seexday. Ay wa aqbala Abubakrin baa soo qaabilay dadkii baa canaan yani Abubakar u dacwooday. Waxay yidhaha Caaisho nabigay meeshan biyo la'aantaa ku dacweysay, dadkiina biyo ma haystaan, marka gabadhaada saanay samaysay maa la hadash. Fa aqbala Abubakrin baa soo qaabilay, falakazanii lakzatan shadiidatan, wuu ifeeray bay leedahay. Ay waa itantoomay, ay tantoome iyo judub buu ila dhacay, oo de waa gabadhiisii soo maaha. Muxuu marka ku canaananaya? Wuu dilayaa. Maxaa dadka meesha ugu lugoynaysaa kuul xun hadday dhuntay? Falakazanii, waa itantoomay oo lakzatan shadiida. Wa qaala, wuxuu yidhi: xabasti naasa, dadkii baad xabaatay soo maa, fii qilaadatin, liajli qilaadatin, kuul darteed. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: fa bi almowtu kaanii fii shiddati almowt, waaba anigoo malakumowtkii haya bay tihi, sakaraadka xanuunka haya keliya, mana dhaqaaqi karo oo nabigaa dhabtayda ku jiifo, inuu toosaan ka yaabaya, markaasaan iscelinaya, marba nig buu iga siinaya halkaa yani kelida ah ayuu igu dhufanayaa bay leedahay. Canaantina intaa wuu ku wadaa limakaani rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Maxaan isla dhaqaajin lahay limakaani rasuulillah, nabigaan ixtiraamaya sala allahu alayh wasalam. Waqad awjacanii, waa i xanuujiyey bay tiri aabbahay. Uma ina nabiya sala allahu alayh wasalam istayqada, wuu soo toosay. Waxaa la ratay subxu salaati, subax baa soo xaadirtay. Faltumisa almaau, biyaa la dalbay, falam yuujad, lama helin, biyo ma jiraan. Fanazalad, waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, haddaad kacdaan, ila asalaat faqsiluu wujuuhakum. Marka aayadahaasaa soo degay oo ilaa aayadda ka dambaysa oo tayamumka ka hadlaysa alaaya. Fa qaala Usayd bin Xudayr baa wuxuu yidhi: laqad baaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeyo, linnaasi, dadka, fiikum, adinka fiigiinna, yaa aala Abi Bakrin, Abubakar aalkiisii oo Caaisha ku jeeda. Maa antum, adinku ma ihidin, ilaa barakatun, barako unbaa tihiin, lahum, linnaasi, dadka. Maxaa yeele kuushaa ka dhuntay sababteedababa aayatul tayamum baa soo degtay, xukunkaas lagu intifaacayo. Rawaahu halaas. Can Miqdaad waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Miqdaad Ibn Laswad ninkii loo yidhi yowma Badrin: yaa rasuula Allah, innaa laa naquulu, odhan mayno, laka adiga, kamaa qaala Banu Israa'iil. Oo markii Beder la aadayey nabigu kumuuna talagelin gaaladan yani farada badan inay yani la dagaalamayo. Safar reer Qureesheed oo Shaam ka yimid ayuu nabigu ku talagalay. Markaasuu aan safarkaas ayada aan jidka u istaagne oon yani ka faa'iidaysane, yaa i raacaya. Markaasaa dadka intii rabtay unbaa raacday. Markaa 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahayd. Markay meesha imaadeen Beder ay kusoo dhow yihiin, safarkii inuu gudbay hortood guud Abu Sufyaan baa hogaaminaya. Intuu maqlay khabarka ayuu waddadiiba ka leexiyo, meel xeebtuu maray, nin dul aqoon u ahaaye. Markaasuu ka disay Quraystii buu qayle ku dhex riday. Wuxuu yidhi: safarkii nin baa lagu soo duulay. Markaasay ciidan weyn soo abaabuleen. Asxaabtiina hadda way soo baxeen, marka wayna yar yihiin, meesha miyay ka noqon karaan? Nabigu wuu la soori. Marka asxaabtii maxaan samaynaa? Ashiiruu calaya cibaadallah, war ii ishaara. Raggii muhaajiriintaay oo dhan baa hadlay, Abubakar iyo Sayid Cumar iyo ashiiruu calaya ma uu leeyahy nabigu. Wuxuu rabaa inay reer Ansaareed hadlaan, ayago ninka dadka u badan. Kaananaa turiidu yaa rasuul Allah, inaa anaga noo jeedaan u malaynaa rasuulka Ilaahi. Ay Miqdaad markaasoo hadlay wuxuu yidhi: inaa anagu laa naquulu, ku odhan mayna, laka adiga, kamaa qaala Banu Israa'iil, say u yidhaahdeen liMuusa: fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Marna ku dhihi mayno. Idhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa, faqaatilaa, dagaalama, inaa anagu haahunaa qaaciduun, halkanaan sii fadhinaynaa. Walaakin waxaan ku leenahay anagu, naquulu, waxaan ku leenahay: imdi, soco, wa naxnu macaka, annagana macagaa noqonayna, aan kula jirnaay. Baddaa haddaad gasho, wallaahi baan ku dhaaranay, ood gasho waan gelaynaaba, ay waan kaa dabagelayna. Fakaannahu waaba asagoo suriya can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii wixii kurbada hayso asagoo laga fayday wuu farxay nabiga, wejigiisa aad buu farxay. Rawahu Lbukhaariy. Qaala Allahu tacaala: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintooda, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamaya, warasuulah, wayascawna fi lard, dhulkana ku soconayo, fasaadan, fasaad, an yuqataluu, in la laayo weeye, ow yusallamuu, wayusallamuu, la salbiyo, ow tuqadaca aydiihim iyo wa arjuluhum, lugahooda iyo gacmahooda min khilaafin, isdhaaf loo goynaya, ow yunfaw min alard, dhulka in laga masaafiriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya, Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Marka dadka oo qudaacu dariiq oo waddada dadka u fariisto oo dadka baariya oo mooryaanta ciqaabaha lagu samaynayo aayadda ka warramaysaa, laakiin way kala duduwanta hadday dadka laynayaan oo maalkana ka qaadanayaan, intii la laayaa weliba halkaas la saaraya baktigoodii si loogu cibro qaato, lama duugayo meeshaasuu dhowr beri saarnaanay. Hadday dadka maalka uun ka qaadanayaanna oo ayna dilaynina lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo jari. Hadday dadka cabsiinayaan waxna kama qaadanayaan mana dilayaan, laakiin way cabsiinayaan, intay dadka qaqabtaan oy fayl geliyaan oy guulguulaan bay haddana leeyihin socda. Edabdaradaasoo kale marta waaye waxay raadinayaan mataqaana, intay un dadka cabsiiyaan bay haddana leeyihin orda iska socda, waa la qaqabanaya, markaasaa la masaafurinaya. Can rasuulillahi sal alay wasalam, can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qadima naasun, dad baa soo galo min cuklin, ree cukliya ow curayna, ree curayno, qolada labada qole isugu jireene ayaa Madiine yimid oo way soo islaameen. Fastawow almadiina, madiinay ku jiradeenoo way ku caloolweynaad baa ku dhacay, qandhagalti baa ku dhacday, qandhagalti. Madiine meel qaniin badan bay ahayd mogtahay, dhulka gabiibtaa markii laga yimaado meesha la imaado waa lagu jiran jiray. Markay xanuunsadeen fa amarahum nabiyu, nabiga amray sal alla alay wasalam biliqaaxin, geeli irmaanka ahaa ee sadaqada, geeli sadaqada, ibilu sadaqa ee yani Madiine korkeeda lagu ilaalinayo, orod geela irmaankaa aada. Wa an yashrabuu, inay amraan, inay cabbaan min abwaalihaa, kaadideeda iyo wa albaaniha, orod geela u tago oo kaadidana cabba, caanahana cabba, isku qarasfala, waad fayoobaanaysaan. Fandalaquu, way tageen. Falamaa saxuu, markay fayoobaadeen geela caanihiisa iyo kaadidiisa intay cabbeen markay bogsadeen, qataluu, waxay dileen raaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkii geela ilaalinayoo la joogay ayay dileen. Wastaaqul ibila, geelina way kaxaysteen. Maxay isku darsadeen? Ayagoo ridoobo oo gaaloobay, ayagoo ninkii muslimka ahaa dilay, xoolihii ayagoo la tegoo dhacay, intaasoo dhan bay isku dareen. Fa jaa'a alkhabaru, khabarkii baa u yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam fii awali nahaar, maalinka gelinkeeda hore. Fa bacasa, wuu diray nabigu fii aahaarihim, raadkoodii buu ciidan ka daba diray. Falama irtafaca nahaaru, maalinkii markuu kor noqdo harkii la joogo, jii'a bihim, waa la keenay ayagoo la soo qabtay. Fa amara nabigu wuu amray biqadci aydiihim, gacmaha laga jaro, iyo wa arjulihim, gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo goyn, gacanta midige iyo lugta bidix, gacanta midige iyo lugta bidixaa la jaray isdhaaf. Wa sumirad acyunuhum, indhahana waa laga musmaaray oo mismaar dab ah intii naar la geli dab la geliyo ayaa indhaha looga duray. Waasay ayagu ku sameeyeen ninkii la joogay ayay geela raacaya noocaa ku sameeyeen. Wa ulquu, markaasaa la tuuray filxarra, meeshii shiila midowda dhagaxayd baa lagu tuuray. Yastasqowna, ayagoo waraab dalbahayo, biyaha nala siiyo ayagoo leh, falaa yusqowna, aan la waraabinayn, xataa maatuu, halkaasi nafta kaga baxday. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi fa haaulaa'i kuwaas saraquu, way xadeen, geelii bay xadeen, wa qataluu, ninkii raacigaana way dileen, wa kafaruu bacda iimaanihim bay kufriyeen, wa xaarabu llaha wa rasuulahu, ilahi iyo rasuulkiisa ee muxaarabo iyo dagaal kala hor imaadeen. Jazahoodu marka saas waay. Rawaahu lbukhaariyu fi dahaara. Allah subxana wa tacala allahu tacaala ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bih min cadaabi yowmi alqiyaama ma tuqbila minhum walahum cadaabun aliim. Ee kufriye gaalada, low ana lahum, hadduu u sugnaado, maa fil ardi, ardada fiigeeda waxa ku sugan, jamiican xaaluu yahay, waxa ardada ku yacni korkeeda ahaadoo dhan haddii la siiyo, wa mithlahu macahu, waxaa wax la mid ana loogu daro, liyaftaduu bihi, inay isaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha cadaabkiisa, maa tuqubila minhum, laga aqbali maayo ilaahay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Way tamaninayaan iyagu wax kastoo ay leeyihiin inay isku furtaan oo cadaabka ay ka badbaadaan oo laga dhaafo, laakiin laga aqbali maayo. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu, yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu u leeyahay liahwani ahli nnaar, ahlu naarka midka ugu fudud cadaaban xagga cadaabka, midka ugu cadaab yar yaa ilaahay wuxuu u leeyahay qiyaamaha, low kaanad laka dunyaa, addunya hadday kuu sugnaatay iyo wamaa fiiha, waxa dhexdeeda ku jiray, adduunye iyo wixii dhex yaallo oo dhan oo milki iyo maal ah, akunta ma isku fura ma ahaan lahayd muftadiyan mid furanaya bihaa, ma isku furan lahayd? Fa yaquulu wuxuu leeyahay nacam, ilaahayo waan isku furanay, wax kasta maanta haddaan helayo oon cadaabka kaga badbaadayo waa isku furan lahaa.
Fayaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahy: qad aradtu, waan doonay, minka xaggaaga ahwana min haada, kaa wax ka sahlan baan kaa doonay. Walxaal anta adigu fii sulbi Aadam, nebi Aadam dhabarkiisa adoo ku jiro. Oo maxay tahay? Allaa tushrika bi, inaada ii sharig yeelin waayo.